Number two, investorska aad raadinaysa adi nafta, be very clear who you are looking for. Strategic investors oo laha jiraan. Investor maanta intuu lacag kuu dhiibo, berri way inuu bill kirada ka bixiso, qofka hortaas kugu dhowaan, adigana stress baa ku dilaya, asagana waad kala dhimanaysa.
Dabcan waxaad soo noqotay senior business analyst ayaad noqotay, chief technology officer ayaad noqotay, ama wax loo yaqaana CTO, co-founder ayaad noqotay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaana muddadaasi sanadaha ah ee aad ilaa iyo CTO-ga ahaydna, casharadii kugu waaweynaa, waxyaabihii kugu waaweynaa ee aad ka baratay, haddii aadna dulgeyso bal.
Muhiimaddu waa inaad ability to learn, yani inaad wax baran karto. Skillka ugu muhiimsan waa inaad wax baran karto. Madoon inaad wax baran karto, inaad dib haddana u baran karto wixii hore intaad tirtiri karto, learn to relearn, ma fahanti? Marka still laakiin fundamentalska engineering isma bedelin. Asaasiga engineeringka inaad saa u fikirto, inuu codekaada clean noqdo, in codekaada qof kale hadduu imaado 20 years from now inuu akhrin karo. Waxaa commenting lahaa jiraa, qoraal yaraa u dhexgelinaysaa qofka. Adigu 18 bilood maalinkii aan ninka CV-giisa arkay, 18 bilood maalin kasoo wareegtay, shaqadii ugu hore oo Java developer aan bilaabay.
Waxaad noo sharaxdaa psychologiga qancinta macaamiisha, gaar ahaan marka decision aad ku qancinaysa ama wax aad samaysay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad technical wixii aad xitaa ay fahmi waayaan.
The biggest thing you can do for yourself now waa mentor raadso, qof wax yaqaano raadso. Hal saac oo weegi aad la spend garayso qof wax yaqaano baa ka muhiimsan 40 saacadood oo adiga aad meelaha wareegto.
Waxaad samaysay pages fara badan, partnero ayaad la soo shaqeysay, investoro sidoo kale. Maxaa ka dhigay teknolojiyadda pitch deck-ga mid guuleysta oo horumara pitchingka, haddii aadna dulgeyso?
Marka waxaan suggest garayn lahaa intaada funding iyo waxaas raadinin, appka horta adiga diyaari. Shoestring waxay dhahaan, yani adiga soo fiixanjo waxay Soomaalida dhahda. Ha, waxaa leedahay hebel waa shaqadiisa waa ku fiican yahay, video editing ha noqdo, media ha noqdo, medicine ha noqdo, engineering ha law ha noqdo, it doesn't matter. Dadka competencyga caalamkaa jecel. Marka xirfad raadso. Of course technology waa the easiest one dhalinyarada. Taasna waxay un ahayd companyba company ka opportunity fiican ahaa aan tegayay. Opportunitygana does not mean lacag. Sometimes company company kale ka lacag yar baan u tegi jiray because technologyga ay ka shaqeynayaan baa yani aad technology hor u socda ah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show iyo xalqad kale oo la xidhiirta dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. Dabcan barnaamijkii aad aad u jecleydeen. Barnaamijkan waxaan arkaya maalmahan commentiyada inaad aad iisoo weydiinayseen barnaamijkii dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. Waxaan ku dadaali doonaa toddobaadada soo aadan inaan halkan idinku soo gudbiyo barnaamijyadaas, islamarkaana aan idin horkeena martidii aad noogu barateen ee aqoonta iyo waaya aragnimada u lahayd dhinaca tiknolojiyadda. Marka barnaamijyadaas ma joojinin. Caawa barnaamijkan waxaa marti igu ah oo waqtigiisa qiimaha badan aan ugu mahad celinayaa Bashiir Mukhtaar Shaafi oo ah sidoo kale DevOps ama developer. Waxa uu leeyahay Bashiir in ka badan 20 sano oo khibrad ah oo uu kusoo dhex jiray dunida teknolojiyadda, gaar ahaan dhinacan software engineeringka. Waxaanu kala sheekaysan doonaa barnaamijkan kale ma noqon doona mid dhinaca technicalka iyo codingka la xidhiira, ee waxaan rabnaa inaanu kala had sheekaysano Bashiir dhinaca ganacsiga, sidee code aad qortay loo iibgeeyaa, sidee ganacsigada loola falgalaa, islamarkaana pitching loo sameeyaa dhinaca teknolojiyadda. Iyo waxaan isku dhex wadi doonaa ganacsiga iyo khibradaha. 20 sano oo khibrada ilaa iyo Maraykanka ayuu kasoo shaqeeyey Bashiir, oo uu dhinaca teknolojiyadda gaar ahaan uu u leeyahay dhinaca developmentiga ama DevOpska. Waxaan kala sheekaysan doonaa sidee application loo dhisay loo suuq geeyaa, sidee loo debugging gareeyaa, halkee la taagan yahay, sidee ganacsada loola falgalaa, sidee loo qoraa pitch deck. Waxyaabahaasi oo dhan dhinaca marketingka ayaanu kala sheekaysan doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Waana mid kamid ah barnaamijyaha ugu xiisaha badan ee dhinaca teknolojiyadda ee Cabdijaliil Show ka bixi doona 2026-ka. Martidii aanu raadinayna ayuu Bashiir qayb ka yahay. Bashiir, walaal soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasheena dhaqanka oo aan halkan dadka weydiina before everything else, taasi oo ah barnaamijkan ahmiyadiisa noo sheeg.
Yaan ugu talagalnay at the end of the showna qofka barnaamijkan daawada muxuu kala bixi doonaa, muxuu fahmi doonaa? Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdijaliil, aad baad u maqsan tahay casuumadda ay soo casuumtay barnaamijkan. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, dhalinyarada ama hadda bilaaw teknolojiyada hadda bilaabeyso ama dhalinyarada teknolojiyada already baratay laakiin aan weli fahmin ama rabaan inay teknolojiyada sida loogu ganacsan lahaa ama shaqo loogu raadsan lahaa, ama dadka hadda rabaanba inay kusoo biiraan teknolojiyada, khibradaha kale, ama HR ha bartaan ama legal ha bartaan ama ganacsi kale ha bartaan, business administration. Dhowrka group baan isleeyahay amay ka faa'iideysan doonaa, insha Allahu tacaala.
Bashiir, aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale dadka ku barno a little bit backgroundkaaga. Why should we interview you? Adiga maxaad ugu tahay guestiga rasmiga ah ee aanu interview garaynayna? Maxaanu kuu dooranaynaa? Bal haddii aad wax yar dib noo celisa waayo aragnimadaadii markii kugu horreysay ee aad code qorta, ma xusuusan kartaa? Waayihii dugsiga sare miyuu ahaa? Waayihii jaamacaddii miyuu ahaa? Bal khibradaada intaan u gudagelin, bal wax yar dib noo celi iyo waayahaagii codingka, halkeed halkuu safarkan ka bilowday?
Mahadsanid, su-aal aad u wanaagsan, Cabdijaliilow. Horta aniga software engineerinka iyo technologygan si waxaan ku galay by accident, yacnaha anoo ku talagal ayna ahayn, waana kaaga warrami doonaa. Horta intii aan high school iyo xaggaas aan ku jiray, high schoolka intaan ka dhigtay Nairobi, Maraykankan markaa waxbarasho u aaday, waxaan ku tali jiray marka hore caafimaad inaan barto. Marka undergraduateki waxaan bartay psychology iyo minor in chemistry. Marka caafimaad baan rabay inaan barto ama dhakhtar noqo ama waxaan lahaa psychologygaba PhD ama PsyD, yacnaha clinical psychologyga waxay dhahaan. Dadka maaragtay mental illnesska iyo maaragtay counselingka iyo waxaasaan rabay inaan ku takhasuso. Markaan jaamacadda ka soo baxay psychologyga aan qaatay degreegii, yaa waxaan school baan ka shaqeeyay, high school. Laba arrin baa u qaban jiray high schoolka. Counselor baan u ahaa. Counselorku marka laba qeyb. Qeyb waa counselinka oo career counseling, yacnaha qofku markuu high schoolka dhameeyo careerga uu rabaa inuu qaato jaamacadda, muxuu rabaa inuu aado, ma waxbarashuu rabaa, ma caafimaad buu rabaa, ma engineering buu rabaa. Ardaydan la fariisan jiray school, ninka yaqaana yaqaana Burnsville High School oo magaalada Burnsville ee Minnesota ku yaalla suburbka ayaan ka shaqeeyey. Iskoolkii markaan sanad aan la joogay, counselingkan aan subinayay, yaa shaqo yaroo ayadana part time oo dowladda State of Minnesota ayadana oo counselinka ah, oo dadka shaqada markii laga soo rusqeeyo, waxay dhahaan retrenchmentiga ama layoffka, baa ayagana la ii xilsaaray inaan resumega iyo CV-ga la hagaajiyo, qofkii aan u suubiyo assessment, career counseling, maxyaaba gapska idinka maqan intuu qofkii shaqo raadinin dib ugu laabanin. Dowladduna lacag yar waxay siin jirtay $4,000 in lagu train gareeyo qofkii, dib lagu train gareeyo. Marka shaqadaasaan qaban jiray. Marka anoo shaqooyinka ku jiro, shaqadaa ku jiro, iskuulkana part time waxaan ka dhigi jiray statistics high schoolka, yaa waxaan la kulmay qiso cajiiba, nin Hindi ah oo Sri Lankan actually oo clientskeygu ka mid ahaa. Marka counselinka aan suubinaya, marka waxaa ka mid ahaan jirtay shuruudda counselinka markaan suubino, form bay dadka buuxinayaan oo shaqadu kasoo shaqeeyey, resumegiisa ama CV-giisu keenaya. Waan la fiirinayaa meelahana ka khaldan, waxaan ka bedel inta maaragtay skillskana kaa maqan. Ninkii marka training buu codsaday, IT training in loo suubiyo. $4,000 wuxuu ku isticmaala asagaa go-aanka iskale, laakiin annaga waan la ama waxaan kuma quruxsano ama way ku fiicantaan dhihi jirnay. Marka ninka markaan CV-giisa fiiriyey, shaquu kasoo shaqeeyey company la Home Depot oo guryaha alwaaxda u gadaa iyo shamiidada iyo waa warehouse, guryaha maarata guryaha la dhiso laga gato alaabta qalabka guryaha lagu dhiso yuu habeenkii ka shaqeyn jiray. Ninka baabuurtuu dejin jiray, lacag $16 yuu ku shaqeynaya. Marka shaqadii ku xigtay wuxuu u shaqeynaya company weyn oo technology ah, software tester buu ah. $50 buu saacadii, waa three times, waa saddex jibaar salarygii uu ku shaqeyn jiray. Marka ninkii wax isbedelna kuma arki waxbarashadiisii, jaamacad kuma noqonin, masters kale ma soo qaadanin, gap badanoo u dhexeeyey labada shaqo kama muuqato. Markaan fiiriyey resumegiisi iyo CV-giisi, marka waan isweydiiyey yacnaha ninkii markaan wareystana imaa garbixin. Marka lacag fiicanna waa ku shaqeynaya, ma fahantay? Marka aniga aan counselorka waaba iga lacag badan yahay saddex jibaar. Marka kolley waxaa i gashay curiosity, yacnaha waa isweydiiyey su-aal, maaragtaye, intee wax ka khaldan yihiin mise A few weeks later haddana nin cadaan baa ii yimid oo isagana business administration iyo waxaa soo bartay, laakiin teknolojiyadu isagana ka shaqeynaya lacag oo ayadana aad high u ah, software engineer ahaan backgroundna ma lahayn. Marka baxthi waxa maskaxdeeda su-aal baa ku dhalatay. Anoo su-aashii marka ku maqan waa nin Hindi isagana oo company trainingka suubiyo ardayda isagana loo diri jiray. Waan marka kulanay. Marka waan iska wareysto, wuxuu yidhi: "Dadku waxaan geliyaa training gaaban oo 6 bilooda ama 8 bilooda ama 3 bilooda, hadba qof iyo fahankiisa. Part time hataa habeenkii baad baran kartaa," buu yidhi. "Markaa kadib baa aad maarata hawshaas aad softwareka baran kartaa." Sidii baa horta marka technologyga aan ku galay. Ninkii waxba baxthi baan suubiyey, waxaan soo ogaaday meelo badan. Waana waxaan ka hadlaynaa 2004 iyo 5 iyo so hataa YouTube-ka si fiican taa uma soo shaacbixin. Mataqaanaa adduunku sidan oo yacnaha hadda knowledge-ka ama waxbarashada ay banaanka u taallo meel kasto, social mediagan aad uma faafin waagaas, waad ogtahay. Buug baa intii library la tagaa buugta Java lasoo qaadan jiray ama PHP ama buugtaasaad akhrin jirto. Markaasaad kombyuutarada hataa ma ahayn, ma aragtay. Sidii baan marka aan ku aniga aan inaan Java aan isbaro aan ku bilaabay. Dhalinyaro kadana isbaranay, niman masaajida aan ku wada dekan jirno Hindiyo Muslimiin baan wareystay. Adigu waxaan soo ogaaday meeshan in ma aragte sir gaare oo dadka publica aan loo sheegin ay jirto. Meelo yar bay weekendada iskugu imaan jireen, wax bay baran jireen, teknolojiyada ay baran jireen. Hal qof oo ka shaqeeya oo real engineer oo dee khibradii leh baa imaan jiray. Sidii baa marka nimankii baan ka faa'iidaystay, class online wax baan qaatay. Adigu 18 bilood maalinkii aan ninka CV-giisa arkay, 18 bilood maalin kasoo wareegtay, shaqadii ugu hore oo Java developer aan bilaabay. Marka saasaan horta aan ku galay teknolojiyada. Marka inkastoo waxyaaba ii bilownaa oo hadda markaan jaamacadda dhiganayo kale psychologiyada, statistics badan baan bartay. Tool badan waxaa jira statisticska lagu barto, SPSS, MATLAB, tools waxaa jiraan oo analysiska lagu subiyo, research dataga iyo waxaas. Marka professor baan u shaqayn jiro oo yacnaha teaching assistant oo kale. Marka waxbaa ii bilownaa, laakiin dee data analysis iyo Excelka iyo Accesska iyo database yaryar, laakiin coding caadi ah waxay igu horreysay programkaas. Marka Java aan ku bilaaban markayga hore. Marka ninkii yaqaana yaqaana Hello World application yar oo screenka kugu soo baxdo, taasaa u qorto, maaragta. Marka sidii baan public maaragta public static void main saasa markaad qorto yacnaha maaragta Java codeka ama any language anyway, consoleka haddaad ku qorto maaragta browserka Google Chromeka oo kale. Marka screenka intaad wax yaroo code geliso uu jawaab kuu soo saaro, very exciting yacnaha. Wax nafle ma ah, laakiin adiga markaad ku cusub taho waa maaragta aad buu maaragta ii cajabiyey. Marka waxaan isdhahay hawshan waa hawl bal aad ka war dooni doonto. Marka sidii baan ku galay, haa.
Maxaa kuu xigay? Bal jaranjarada waxaan rabnaa inaan timelineka noloshaada iyo shaqooyinkaaga iyo sida u kala sarreeyeen aad nooga bilowda in a version dadka ay wada fahmi karaan. Ma ahan resumegii iyo sida u qoran, lakin waxaan rabnaa inaan bal waaya aragnimada, khibradda. Marka maxaa kuu xigay ama dhowr iyo 20 sana kasoo wareegta?
Yes, of course. Ma markaan shaqadaa bilaabay, mar haddaad industryga gasho, shaqada ugu horaa u dhibka badan. Remember we are talking 2005, 2006. Dadka technologyga yaqaano waa yaraayeen, marketkana was very good, suuqa aad buu u fiicnaa waagaas, yani qofkii khibrad leh. Developmentigana marka dhowr shaqaan horta, sometimes shaqooyinku descriptionka shaqada marka la xayeysiinaya iyo shaqada nafteed inay kala yihiin baa laga yaabaa. Marka shaqooyinka qaar waxaa lagu soo xayeysiin jiray business systems analyst, data analyst, software developer, laakiin markaa gudaha gasho waxaa laga yaabaa language aad weliga arag in lagu dhiibo. Waana ka hadli doonaa kolley. Muhiimaddu codeka markii la baranayo ma aha syntax iyo maaragte, waa fundamentalska, yani waxyaabaha asaasiga inaad barato. Marka shaqadii ugu hore markaan galay, it was a very stiff learning yani experience. Yani wuxuu ahaa yani waxbarashada ugu weyneed yacnaha wixii aan buug ka bartay iyo YouTube-ka aan ka bartay ama video ka bartay, waxaas dhan waa laga soo tegay, because real life system aad arkayso maanta, aad ogtahay in la isticmaalayo oo dad caafimaad ku jiro, for example kaar caafimaad qaato, maanta biilalkooda lagu bixinayo oo isbitaalka dhakhtarka uu yaan ka shaqeeyey kambaniyadii ugu horreeyey. Marka codeka markuu live dee oo system oo production ku jiro aad ku shaqeynayso, Iyo wuu kala yahay, of course, markaad maaragtay waxyaaba training loogu talagalay, because data waxaadan la gara, obviously stages baa jiraan. Serveradu dhowr server, QA server lahaa jira oo quality assurance iyo testingka lagu suubiyo. Staging baa jira. Stagingka waa intaan production loo gudbin. Marka every level, of course, waa la test gareynaya, waa la maaragtay dataga refresh baa lagu suubinaya, dataga liveka marmar lagu soo shubayaa QA-gi ama stagingkii. Marka markii la hubsado oo dhowr qof ay sign off ku subiso kadib baa yaa loo gudbinaya live systemska. Live systemka naftii markii la deploy gareynayo, waxaa waaye waxaa la suubinayaa A/B testing, yani marmar laba version oo codeka la deploy garanaya, midii shaqeyso, midii, depending again waxaad suubinayso, ma fahanti? Marka in the real world waxaa jiraan checks and balances badan yacnaha. Marka laiskama marka anuu caafimaadkan, generally speaking, kambanida caafimaadka mana iga ahayn yacnaha takhasus gaara, laakiin shaqadii aan ku bilaabay ahayd. Marka midba mid bay ii dhiibtay. Markii aan dhowr sano ku jiray, about 4, almost 5 years, markaan code qoraayay, markaan si fiican aan u fahmay codekii, waxaan isu bedelay markii dambe shaqaalaha Maraykanka kolley, wadamaha kalena I'm sure waa something very similar. W-2 waxaa la dhaha jiraa incomeka oo company aad u shaqaynayso iyo 1099. 1099 waa marka independent contractor baa tahay. Marka company kaadaad form garaysanaysaa, companygaasaa la pay garaynaya. Marka adiga companygaasaa shaqaale u tahay markaas. Marka muddo hadda dhowr iyo toban sanaba, 2010kii baa igu dambeysay shaqaale caadi oo maaragtay independent baan u badnaa. Markaasna kambaniya badan oo consulting baa jiraan ood la shaqaysan karto. Marka muhiimadda waa inaad quality aad yani qofka inuu kugu barto wax quality oo maarata taya leh, so that hadhowdama kambaniyada ay kusoo raadsadaan. Marka intii hadda dhowr iyo toban sanaba shaqo toos uma raadin. Dad ama la shaqeeyey ama referral ama intay wacaan ayaga kambani ii wacaan ay dhahaan, "Ninkaas anagaa naqaanaya, waa isla shaqeynay, waa nin shaqadiisu waa shaqa lagu maarata quality loo lagu kaaftoomi karo." Marka sidii baan marka kambaniya badan baan kasoo shaqeeyey, of course, Maraykanka. Taasna waxay un ahayd kambaniba kambani ka opportunity fiican Ahaa aan tegayay.
Baa tegeysa.
Opportunitygana does not mean lacag. Sometimes company company kale ka lacag yar baan u tegi jiray, because technologyga ay ka shaqeynayaan baa yani aad technology hor u socda ama area qeyb aan ani rabay inaan barto waa laga yaaba inuu companyga ku shaqeynayo. Marka haddii hataa aad waa waxay dhihi jireen five steps back, three steps forward yacna. Marka waxaa laga yaaba 2 sano markaa meeshaa joogto, khibradda aad ka qaadatay inaad already double your income haddana aad meel kale ku aadi karto. Marka inaad always dhalinyarada weli waxaan u sheegaya specifically oo hadda cusub, does not mean companyga hadduu company ka lacag badan yaho inay shaqadu ka fiicanto. Waxaa laga yaabaa experience inaad oga baahato, teknolojiya dib u socda inay companyga uu ku shaqeeyo laakiin ka lacag badan yaho companyga kale. Marka inaad careerkaada ama maaragtay mustaqbalkaada aad u haleyso, because extra income yar oo aan naf lahayn hadhow waa suubin kartaa lacagta, it's not a big deal, meel kale aad ka heli kartaa. Marka inaad growthka iyo horumarka aqoontaada iyo maaragtay inaad ku marmar lacagta, of course, aad u baahanta way jirtaa, ama companygan valuega adiga uusan ku ixtiraameynin ama uusan qiimeyneynin yani khibradaada, markaasoo kale waa ka socon kartaa.
Waan gartay. Codeka waan u tagi doonaa. Waxaan rabnaa inaan eegnaa dabcan waxaad soo noqotay senior business analyst ayaad noqotay, chief technology officer ayaad noqotay, ama wax loo yaqaana CTO, co-founder ayaad noqotay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaana, haddana waxaad sheegaysaa dhowr iyo toban sano waxaad ahayd nin like self employed baad ahayd oo adiga baa lagu hoos imaanay, adiga baad shaqaan. Bal noo waran markaa, maxaad u dooratay number one inaad adigu 16 sano hadda lasoo dhaafay aad self employed u ahayd oo kaligaa u shaqaysanaysay? Maxaad u dooratay? Dad badan waxaa laga yaabaa iyagoo dee Maraykanka jooga haddii ay shaqaale noqdaan inay weligood shaqaale ahaan lahaayeen. Adiga maxaa kugu riixay inaad doorato self employed muddadaasi sanadaha ah ee aad ilaa iyo CTO ga ahaydna? Casharadii kugu waaweynaa, waxyaabihii kugu waaweynaa ee aad ka baratay haddii aadna dulgeyso. Bal codeka waan usoo laaban doonaa.
Masha Allah. Horta number one waxaan roolka la arkay iyo wuxuu leeyahay yani khibrad gaar ah ama skills gaar ood u baahanto. Business analyst oo kale, IT business analyst waa dadka waa ka hormaro intaan developmentiga la bilaabin. Companyga intuusa go'aan gaarin, waxaan rabnaa inaan dhisno application fulan, waa dadka intuu la hadlo dadka businesska ku jiro, HR, finance department oo dhan, companyga intuu u tago su-aala soo weydiiyo, haddaan applicationkan dhisno maxaa faa'iido companygan, maxaa khasaara ah, maxaa Waa in business case horta marka hore la dhiso, asbaab la dhiso. Kadib ninkii la arko oo every team inuu soo qorto: aniga applicationka haddaan HR ku jiro, waxaan rabaa intanoo feature inay waxaan iyo waxaan ay qaban karto application ahaan. Haddaan finance ku jiro, waxaan rabaa intanoo report inuu iisoo, waa requirements waxay dhahaan, yacna waa specgii lagu dhisi lahaa. Inta qalabka la dhisin, hadda gurigan intaan la dhisin, for example, soo ma dhehaysid waxaan rabaa intaasoo qol, waxaan rabaa intaasoo musqulood, jikada saasaan ka rabaa, sizekaasaan ka rabaa? Waa specification, soo maha? Fundiga asaga maxay tahay su-aashiisa? Waa inuu uu fuliyo qofka clientiga ah waxa uu rabo, soo maha? Business system analyst hadaa maqasho marka, waa qofka marka hore architectureka hore requirementska soo diyaarinayo, kadib developerka u geynayo, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in la qabto. Marka kadib haddana developerka waa inuu markaas uu markuu suubiyo niman QA la dhaho, quality assurance, oo testingka suubiyo, software testers. And then business analystiga haddana soo laabanaya, wuxuu suubinaya nimankii businesska, the business side of the company buu ku laabanaya. Wuxuu leeyahay requirementska aad noo qorteen iyo wixii la idin dhisay ma isleeyihiin? Yacna wax gaabe ma dhexeeya? Waa traceability waxay dhahaan, waa fahan sooma? In la xiriir yani requirementskii hore waa qofka dee hadda mithaalka aan ku siiyey guriga, qofka gurigii loo dhisayay markuu gurigii soo galo tour suubiyo, inuu dhaho meeshan qolkan waa igu yareyseen ama inta meeshan ka qaloociseen ino saas oo kale. Marka every role horta wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay skill set gaara. CTO kale, chief technology officer, maslaxada guud waxaad ilaalinaysaa companyga oo dhan iyo technologygiisa. Qeybo operations baa jira, qeybo network engineers baa jiraan, developers baa jiraan, business analysts baa jiraan, waxaa jiraan niman oo cyber security iyo hackingka, blue team, red team bay ka leeyihiin. Kuwa way difaacaan, ma aragtaa, companyga, kuwana way test karaan companyga dulalihiis oo dhan ay fiiriyaan, so that hadduu dhambe in la difaaco, sidii tuugadii oo kale u fikiraan yacna, waa fahan soomaha? Oo nimanka oo criminalska ee hackingka suubin rabo kale u fikiraan. Marka horta roleska way kala yihiin, laakiin every role laba arrinbo waa iska standard. Number one, horta inaad dad manage garayn karto, inaad you can interact with people, people skills wax loo dhigi karo horta malaha. Dadka marka hadda dhalinyarada aan ku cusubnaa technologyga, focuskeyga wuxuu aan jiray technology maanta oo dhan. Can I become the best Java developer? Ma noqon karaa ugu fiican? Luqadan ma baran karaa? C# ma baran karaa? That's all good. Inaad competent noqoto, shaqadaada taqaano waa muhiim, but waxaa ka muhiimsan inaad relationships dhisi karto, inaad interpersonal skills, dadka aad la maarata la macaamili karto. Beri ka maalin haddii companyga u yara kululaado oo la dhaho dad hala rusqeeyo oo kale, number one dadka la rusqeeyo waa dadka technologyga hadday hataa si fiican u yaqaanaan, dadka xogoo maarata yara qaabka dareen, dadka aan la macaamili karin aa la diraa marka hore. Marka dadka oo macaamisha fiican ee maaragte farxaanka ah waxoogoo dib baa loo yar dhigaa. Lisuma sheega waxaas, laakiin public looma sheego. Marka macaamisha horta waa muhiim. Overallna inaad ogaato what is the end goal yani meeshan, waa fahan sooma? Because dadka executiveska markaa u tagto hadda, vice president iyo aad project rabto inaad ka dhaadhiciso oo kale, because hadda kambaniyada gudahood sida businesska ay u fikiraan, qof HR a imaanaya, wuxuu leeyahay waxaan u baahnaa application employeeska ay kusoo apply gareen shaqooyinka bilmathal. Ko finance a imaanaya wuxuu leeyahay accounting software aan u baahana in la ii dhiso. Kambaniga ninka oo vice presidentiga labadan boos uu yahay wuxuu fiirinayaa midee igu muhiimsan oo kambaniga, yani return on investment oo kale, kambaniga waxa uga soo noqonaya oo boardka hadhow aan dhihi karaa nimaba 100-ka milyan bal isiiya, ma aragta, meeshan howshan haddaan kala tuuro kambaniga cirkuu gelaya. Marka adiga nafta waa inaa u fikirto, even though shaqaale aato, waa inaa u fikirto sida business owner oo markaa aad ideadaada aad ka gado, haa.
Okay, waxaan u gudagalaynaa marka codeka Java baad kusoo bilowday dabcan. Waxaan rabnaa dib u eegna marka maanta la joogo maxaa isbedelay? Intaan u gudagelin oo halka vibe coding and everything aan u tagin, bal back in the days sidii loo baran jiray luuqadihii adiga aad ugu jeclayd aad wax kusoo code gareysay. Waxaad sheegtay syntax kale inaanu ahayn oo ay tahay fahamka guud. Bal dib noo celi sidee shaqeeyaa?
Yo, horta Java waxaan ugu bilaabay at least at that time waxay ahayd luqooyinka ugu weyn oo corporate-ka, yani kambaniyada aad u weyn ay isticmaali jireen, backend systemskooda lagu dhisi jiray. Bangiyada u badnaa, Wall Street badigood xagga ay isticmaali jireen. Any company oo serious ah oo kambaniyada aad u weyn ah waxay isticmaali jireen Java. So ninkii i advice garaynaya markaa mentorshipkana waa oo nin Hindi ahaa oo asxaab fiican noqonay markii dambe. Ninkaas Wuxuu igu advice garay inaan Java. Waxyaaba badan baan bartay gadaashan. Of course SQL baan bartay oo databaseda lagu manage gareeyo, PHP, Python, JavaScript oo marka dambeba dee aad usoo batay oo front endiga keli beriga lagu qaban jiray, hadda meel kasta lagu suubiyo. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye engineering mindset horta waa inaad leedahay. Waxay dhahaan abstract thinking, inaad fikiri karto ideas aanan yani aan suuroobi karin, almost edge cases waxay dhahaan. Waxaan ma dhici karaa? Yani hadduu sidan suubiyo qofka, hadduu sidan suubiyo. Bilmathal webkaad dhistay ama application baad dhistay, wax kasta ka fila userska yacnaha, because you expect userka inuu intuu browserka galo, type gareeyo, wixiisa qabsado ama passwordka geliyo. Marka ma ku fikiri karaa qofka? Yani all scenarios waa inaad ku fikirto: username khalad wataa, password khalad wataa, webkii u khalday, yani so many things. Marka inaad fikiri karto waxay dhahaan abstract thinking, thinking oo fakar aan straight ahayn oo yani boqol boqol waxoo suura aan suurageli kara, yani inaad ku fikirto waxaan suurageli karin ba almost. Marka beyond that, marka syntaxka gadaal buu ka imaan doonaa. Shaqooyin waxaan xusuustaa, for example 2016kii shaqaan bilaabay. Markaan shaqada interview gareeyey, waxba iimay sheegeen wax technology stack la dhahaa jira. Company la arko wuxuu leeyahay technology ay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa front endiga JavaScript inuu standards ka yaho iyo HTML iyo CSS, but back endiga kuwa Python, kuwa Java, kuwa PHP, kuwa C# iyo .NET. Kambanigii marka maalin khamiisan shaqada bilaabay, waxaan ogaaday kambaniga PHP inuu ku shaqeeyo, maarata engineerska oo dhan PHP ay ku shaqeeyaan. PHP na malaha mar baan yani wax yaroo weekend aan tataabtay, laakiin muddo almost 6 sana maba fiirin. Marka weekendigaas Thursdaydii guriga markaan tagay ilaa habeenkii malaha amin dambaan ku gaaray. Friday sidoo kale weekendiga o dhan waa ku jiray. By Tuesday featureskeygan qaatay, waa already waa ship codeka waan qoraya yani waan ma fahanti? And that's of course waxyaaba badan oo waxaa jiri jireen waagaa Stack Overflow, meelo badan oo online-ka oo la Google gareeyo iyo waxyaabahaas. Hadda saad sheegtay vibe codingka iyo maarata tools badan baaba jiraaba, even IDEska, maarata integrated development environmentska, toolska la isticmaala hadda, code completion iyo linting waxay dhahaan iyo waxyaaba badan oo khaladaadka kaa saxay hataa. So waxyaaba badan isbedelay. Java for example, toolska hadda loo isticmaalo waa very good. Yacnaha waxaa kamid ah IntelliJ IDE-ga. Marka still laakiin fundamentalska engineering isma bedelin. Asaasiga engineeringka inaad saa u fikirto inuu codekaada clean noqdo, in codekaada qof kale hadduu imaado 20 years from now inuu akhrin karo. Waxaa commenting lahaa jiraa, qoraal yara u dhexgelinaysaa qofka oo waa sharax oo kale. Yani matnigii waa codeka, waa matni caadi ah. Sharaxina waa kaas oo waxaad leedahay meeshan waxay ka bilowdo waxaan qorayaa codeka oo waxaas qaban lahaa oo kale laka. Laakiin waxaad gelinaysaa codeka. Marka markuu tu mashiinka akhrinayo, ma akhrinayo qeybta commentiga aad suubisay. Commentiga waa inaa guide, yani waa tilmaam waaye qofka kale Engineer kale u tilmaamayso.
Engineer kale u tilmaamayso.
Marka best engineerska codekooda waa very clean, comment bay ku suubiyaan. Waa code beri ka maalin la maintain garayn karo, maintainability, because waxyaabaha ugu weyn oo weli dhalinyarada hadda ku cusub codeka ay aad anigana aad berigii ii maarata ii yara qasay. Tools cusub aa baranaysaa maanta. Hadda let's say 20, maxaan joognaa 26, code aad maanta baranaysaa. Java versionka aad baranayso waa very high Java, yani versionka u dambeeya ku baranaysa. Python sidoo kale, because every year versions way isbedelaan dhowrkii sanabo. Laakiin remember, companyga u shaqa tegayso 30 sano soo jiray, 40 sano soo jiray, 50 sano soo jiray. Yes, maybe codekii 1970 waa la upgrade gareey, but kii 1990 inuu weli qoran yahay laga yaabaa ama 2000kii. Marka kambaniyada oo upgrade gareynaya Java oo kale maintain garay hadda waxa la dhaho backward compatibility, yacnaha labadii code way isla shaqeynayaan, yani dib baa ma tii hore lagama soo tagay. Marmar legacy codekaasa ugu dhibka badan. Marka dhalinyarada ku cusub waxay u malaynayaan adduunka inuu iska yaho maaragta nimcadan maanta codeka aan bartay aan ku shaqeynaya, beri intaan company galo. 90% of the code, code cusub lama qoro, waa code horoo joogo aa la manage garaynaya. Hadda company weyn ka soo qaad adiga, anyway in the world, wadanka aan joogno.
Let's say Amazon.
Amazon oo kale. Amazon 99kii goormu ahaa company markii la bilaabay? Codeki waagaa la qoray qaar baa weli yaallaa oo shaqeynayo. Marka why will you change it? Companyga ma ogtahay intuu subax iska soo kaco ma bedeli karo codeka because very expensive. Waana companygii dee wuu ku shaqeynayaaba Amazon.com oo laga yaabaa Maanta a billion shilling, $1 billion inay suubinayso maanta. Marka code looma bedelayo because it's just, unless it's absolutely necessary, ma fahanti, inay costiga maintainka uu too much noqdo, ama sometimes companygii laga soo gatay softwareka inuuba dhaho "From here ma maintain garanayno." Marka legacy code is one of the biggest challenges markaa cusub taho. Marka ku talagal howshaas.
Inaad u diyaar garowdo.
Inaa u diyaar garowdo. Codekana badi code hore qof hore qore, engineer hore qoraad maintain garaynaysa. Shaqada xaggay u badanta.
Waan gartay. Iga waran dadka dhahaa codingka aad buu adag yahay?
Codingka sabar badan u baahan yahay. Syntaxka madax xanuun, bugs, waxyaaba aada filaynin, behavior aada filaynin. Yacnaha 1 plus 1 is equal to 2 sooma calculatorkaa soo bisay, waxaaba iska soo tufaysaa 1 plus 1 is equal to 9. War xagee wax ka khaldan yahay? Marka waxaa Ilaahay lagu mahadayaa tools badan baa jiraan. Hadda haddaan bilmatal soo qaadno IDE-ga hadda, IntelliJ oo kale oo Javaga loo isticmaalo, wuxuu leeyahay debuggers. Waxaad suubin kartaa line by line debuggerka intaad taan on ka dhigto, waad line by line usu dul istaagaya codeka la qoro dhan. And then waxaad suubin kartaa, ma aragtay, mataqaanaa, stepping, you step through the code and then meesha khaladka uu soo tufaya arkaysa, what the code is behaving, hataa variables se isu bedelaan. Waxyaaba badanaa suubin karta. Every programming languagena wuu leeyahay toolingkaas, ma fahanti? VS Code hadda tool aad u fiican. Even web front endiga Chrome developer tools aa jira. Waxyaaba badan browserado dhan way leeyihiin hadda front end, yani debugging tools badan aa jiraan. Marka there's solutions, ma fahanti? Marka debuggingka waa big skill.
Iga waran maskaxda qofka debuggingka aanu ka hadalno ee aad idinku fahansantihiin, dadka seniorada ee juniorada maybe ku adag.
Ha.
Debuggingka haddii aan sharxaad u dul istaagno.
Debuggingka waxaa la dhahaa markii uu koodhkaada khalad uu soo tufo oo wixii laga rabe meeshii ama wixii si laga rabe u shaqeyn waayo. Baabuurka markaa istaado furaha ku rogto, inuu starterka uu ximaal rabaa motoorka. Markaad gearka geliso inuu dhaqaaqaa laga rabaa. Gaarigii haddaad furaha gediso uu aamuso, ka waran? Dhibkeeday leedahay, sooma? Koodhka waa sidoo kale. Website baad gelisay, intay load garayn lahayd ama form baad buuxisay, submit markuu qofkii dhaho, formka waa iska soo taagan yahay ama wuuba delete garaynaya wixii aad gelisay. Marka qofka developerka waa inuu intuu gudaha galo uu fiiriyo where the challenges. Marka debuggingka waa very similar to waxa la dhaho marka isbitaalada la tago diagnosiska, ama makaaniga aad u tagto gaariga aad u geyso, waa diagnosis. Cilladda marka hore maxay tuu kuleeyahay? Qofka engineerka waa inaa fariisto marka hore aad dhahdo, "War, cilladda horta maxay tahay?" Userka alla hadasho. Sometimes userka wuu soo report garaynaya, waa tech support oo kale, form buu soo buuxinaya, wuxuu leeyahay applicationkan waxaas uu ii qaban lahay. Marmar waxaa laga yaabaa inuu waxaasba jirin oo user issue, qof maarata computerkiisa aanoon ahayn oo ama korontadaba ka dansan meesha switchki uu kuleeyahay computerkayga ma shaqeynayo. Korontada u daaraysaa, waa iska shaqeynaya, ma fahantay? Ama power buttonki waa marmar saas u dhib yar yahay. Marka the number one thing you do waxaa reproduction wax la waa reproduce garaynaysaa. Dhibaatadii bal itusaad leedaha, dib ma loo soo may u dhici karta haddana? Formkan aan buuxiyo ii shaqeyn waayo maku dhahay userka, waxaa leedahay formkan bal ku celi haddana, geli magacaada iyo submit dheh haddana. Hadduu formki markii submit gare u shaqeeyo, then haddee waxaan ku leenahay the bug is not reproducible, yani bugan dib looma soo celin karo. So waxbaa khaldan, yani ama adaa fahansaneen ama khaladka ma jiro. Marmar waxay ku dhahayn dadka niyo markii fundiga injineerka u imaaday wixii waa shaqeynaya, laakiin markii la problemka, laakiin markii la reproduce gareeyo soo baxo, waa dhakhtarku intaa u tagta meeshan ay xanuunaysa, markuu tuujiyo u dhaho "Ah, xanuunkii ah waa qofkii uu xanuunsan." Waa reproduction, waa mogta, waa wixii waa soo baxay haddana. Then waxaa suubinaysaa waxa la dhaho hypothesis, yani waxaa la imaanaysaa explanation, possible explanation, yacnaha maxaa keeni karaa in problemkan uu yani na soo wajaho. Marka markaad waqti ku jirtay technologyga, waxyaaba qaar aad language fulanna aad ku takhasustay waa iska fahmi kartaa, waa yani aqoon iska maskaxiyan oo experiencegaa keenaya. Laakiin haddaad cusubtoo kale, you don't understand, dhowr possible issues baad fiirinaysaa, waa fahan soo maha? Mithaalkii baabuurka haddaan ku noqdo, hadduu baabuurka intaad furaha ku rogto uu kici waayo, taayarada ma fiirinaysid. Qof dhakhtar haddaa u tagto oo aad qufac ka sheeganayso xabadka, I don't think lugaha inuu kaa baarayo, ma fahanti? Iyo marka problemada waa soo narrow garaynaysaa, yani waxaa leedahay Maarata this bug-gan yani khaladkan meeshana ku egyahay, three or four possible yani suurtagala, yani saddex shay ama afar shay baad dan waad test garaynaysaa. Marka afarta shayba, afartii wadaba waad qaadaysaa, soo maartid? Gaariga shidaalka ka fiiri, starterka miya, diinimada kale miya, ma furaha qariban?
Waan gartay.
Ma fahanti?
Waan gartay.
From there, saddexdii problem midkii aad ku settle garaysaad xalinaysaa, then dib baa u retest garaynaysaa, and then you document. Marka waxaa la gelinayaa knowledge base. Hadhow dambe ninka engineerke 5 sano kadib imaado, haddii problemka uu imaado, wuu search garayn karaa knowledge basekaas, yacnaha wixii in dib loogu noqdo maanta o dhan, ma fahanti? Oo waxa yani already la yaqaano solutionskiisa, soo maartid? Haddaad dhakhtarka u tagto, infection laga helo, generally antibiotic buu ku siinaya, because already waa la proof gareeyey that infectionka antibiotic waa u daawo ah, waa la record gareeyey, moogta, waa laisku afgartay.
Waan gartay.
99%. Sidoo kale waa.
Documentation aan ka hadalnaa, ahmiyadda ay leedahay. Dad badan waxa laga yaabaa, to be honest, anu dadka documentationka isticmaalaan ahay, oo haddii cilad ay qabsata internet inta gala raadiya, hadda ka hore maxaa laga qoray, maxaa laga dhahay. Bal documentationka iyo meelaha ugu badan aad wax ka raadisa iyo ahmiyadda ay leedahay, bal haddii aad
Waa very big deal. Documentationka aad buu muhiim u yahay. Engineers qaar aan wax ka barto waxay dhihi jireen, "Your code is your best documentation." Commentka hadda aan kuu sheegay oo kale, codeka markaa qoraysaba, code clean oo aan 100 wax isku daba isku xirin, yani codeka waxaa u qortaa small chunks. Codekana yani comments badanna suubi. Laakiin documentationku aad buu muhiim yahay. Kambaniyada badan waxay leeyihiin meelo internal internet ah oo kambaniga gudihiisa ah, oo access aad u baahanta takhasus engineerska iyo dadka gudaha company ka shaqeeyo. Networka yani banaanka uma baxsan oo internetka available kuma aha. Toolal badanaa jiraan, SharePointiga oo hadda Microsoft ay leedaho kale la isticmaali jiray, Jira iyo company adi. Waxaa jiraan toolal badan oo aad loo isticmaalo oo lagu record gareeyo. Marka bugga number baa la siinaya, by the way, bugga waxaa la siinaya severity, yani critical hadduu yahay. For example, system hore anaa down ah, company idiloo shaqeynaya, let's say app oo food delivery lagu subiyo, appkaaba shaqeyn waay. That means business waa istaagay. Every revenue habeenkaa soo geli lahaa waa xiran yahay. Waa number one oo kale severity level, because data loss, users cannot access, yani waxyaabaha qaar. Marka horta severity ay ku xiran tahay. Then marka waa all hands on. Waxaa la furayaa, saan suubin jirnay kole kambaniyada weyn, board baa jiraa iyo niman oo maarata critical. Marka saasoo kale bugska ay u imaadaan, telephone line baa la furi oo call ah, wuu furnaanaya cawadoo dhan. All the engineers waa soo galayaan, waa laiskugu yeeranaya, and then live baa marka loo dagaalaya, ma fahantay? Ilaa appki uu up noqdo. Then hadhow danba waxaa laga hadlaya mitig wax hot fixes la suubinaya. Hot fixka waa markii process lama sugayo, yani waa expedited, yani waa express. Marmar waxaa laga yaabaa hot fixka inuu qaribo code kale, because integrationka waa muhiim. Code horoo yaallay inuu featureka hadda la hagaajiyey inuu Because marka caadiga ay taho, process dheer baa la maraa.
Qasab.
Ninba hebel baa sign garayna, hebel baa sign garayna, weeks inay qaataa laga yaabaa feature cusub inaan ku darno appka. Soo ma arkin telefoonada markaad mar habeenkiisa u joogto, wuxuu ku leeyahay appkan update bay u baahan tahay, taabo. Soo ma arkin? Markaad soo taabato, color horle iyo font iyo isbedele iyo waxyaabahaas, waxa waa fixes oo maarata laga soo shaqeeyay for the last few months, hal maraa la approve gareeyay. Laakiin markii emergency jirto oo kale waa la maarata in fixka, hot fixka la suubiyo. Marka debugging waa very important, waa skill aad Ha, in la reproduce gareeyo, la record gareeyo.
Iyo documentation.
Documentationkana waa muhiim because waa future knowledge, ma fahanti? Waa the same mistake inaan lagu noqon haddii wax khalad oo cilad oo biniaadan uu keenay ay to, for example, ma fahanti? Ah.
Waan gartay. Aanu ka hadalna internetka. Marar badan waxaa lagu arkaa ama waxaa ka buuxa 30 maalin ku bara codingka, 24 saacadood ku bara Python, waxyaaba koorsooyin isbuuc ku bara how to code everything. Bal adigoo ah qof 20 sano khibrad u leh, degdega iyo dadka istaaga noqda, for example internetka hadda YouTube wax kasta ku jira, bal maxaa qaldan? Sidee wax loo bartaa?
Waa ka hadlaya arrinkaas. Su-aal muhiim waay. Ma isweydiisa adi weligaa, haddii qofkii la arko uu 30 beri intuu ku baran karo code oo shaqa 200,000 ku heli karo, dadka ma iska fadhin lahayn meelaha?
Oo maya.
Dad badanoo waxaa jiraan real hustlers oo dadaalkiina hayo, waxaas mar ay kala tuur lahayn. Horta waxaas wax soconaya maaha. Yes, it can give you a start, Yani waxaan baro 30 beri, yani wax ma kaaga bilaabmi karaa? Waa la gartay, laakiin 30 beri code a ku baratay, yani intaad company ugu shaqa tagto, maaragtay, shaqa qof oo company responsible kuma dhiibanay. Waa fahan, soo ma? But muhiimadda waxaa ka muhiimsan inaad degdegto, waxaa ka muhiimsan waxa aad baranayso. Yani hal hourna Allah ka dhiga oo laakiin consistent ah, maalinkii saacadna Allah ka dhiga. Waxaa muhiim oo kale qofku inuu with the end goal in mind. Maxaa rabtaa horta? Hadafka aad leedaho markaad codeka bilaabayso muxuu yahay? Haddaad rabto software developer culus oo company weyn shaqa ku aaminayso, waa inaad the end in mind inaad horta bilowdo, competent inaad noqoto. Maxaa hadafkeygu muxuu yahay? Ma founder baa rabtaa inaad noqoto? Product baa rabtaa inaad dhisto? Ma qofaa rabtaa inaad u shaqeyso? Company baa shaqa ku raadin rabtaa? Ma freelancer aa noqon rabtaa? Marka I rather qof yani intuu si fiican waqti wixii u geliyo, hal language ku takhasuso, because any other language uu baran karaa hadduu markuu go-aan gaaro. Bilmathal, haddii maanta qof Java 7 sano experience culus leh oo applicationa real adduunka soo dhisay uu ii imaado, laakiin aan weligiis C# aan qorin, hal line oo C# aan qorin, qof C# 6 bilood experience leh ama 30-ka beriya sheegay soo dhigtay, midka Javagan qaadanaya any day. Faham, soo maha? Because qofkan 7 years experience kale, I know, yani and real experience aan ka hadlaya, I know in, ma aragte, uu adapt gareyn karo to any new environment, because technology wuu isbedelaya every day. Yani one of the biggest challenges were also for people who are getting into industryga hadda galayo. Muhiimadda ma aha inaad yani knowledge filan hayso. Muhiimadda waa inaad ability to learn, yani inaad wax baran karto. Skillka ugu muhiimsan waa inaad wax baran karto. Madoon inaad wax baran karto, inaad dib haddana u baran karto wixii hore, intaad tirtiri karto, learn to relearn. Ma fahanti? Marka 30 days horta waa sida qof driving school tagay 21 days kasoo arkay iskuullada lagu tago. Does that mean driver's license haddii lagu siiyey ama permit lagu siiyey, 18 wheeler oo highwaygaasaad fuuli kartaa? No, it does not. Marka it will be a good start and I'm not discouraging yani 30 beri inuu qofka wax ku qaato. That's why muhiimadda beriga aniga hadda aan Black Swan companyga aan ku sheegay aan ka shaqeyn jiray. Markaan furay companyga Black Swan aan asaasay, dhalinyaro badan baan train gareeyey, dhowr boqol oo dhalinyaro aan train gareeyey over many years. Saddex saddex bilood baan wax ku bari jiray, laakiin berigaas wuxuu ahaa entry level waagaas yacnaha. A+ waa la dhaha jiri jiray, CompTIA Network Plus, hardware u ahaa, computerka la furfuro. Maraykanka waxaa jiri jiray niman la dhaho companyga la dhaho Geek Squad oo Best Buy company dhahay la shaqeyn jireen, computerada fix gareyn jireen. Dukaanaa tegay electronics, waxaa geynaya computerkaada, waa lagu furfuraa, waa la clean gareynaa, hadduu wax ka hadlaysan yahay waa lagu bedelaa memory cardka, maaragtay, hard driveka hadduu gubtay, haddii biyo ku daateen, waxaas oo kale. Marka dhalinyarada waxaan bari jiray hardwareka, yani saas oo kale, A plus, Network Plus, Security Plus. 3 bilood aan ku dhammayn jirnay. Adaalika it was entry level, shaqo yaroo iska entry level oo intuu retail ka shaqeyn lahaa, dukaan Walmart ama Target ka shaqeyn lahaa, yani shaqo yaroo decent oo $20, $25 lagu bilaabay bay ku bilaabi jireen dhalinyarada. Laakiin haddaa rabto si developer culus inaad noqoto, it does not bil waa iska start ma oge, yacnaha bil waxba laguma qaban karo.
Waa gartay, hagaag. Vibe coding aan ka hadalnaa. Waxaa hadda aan joognaa dee qarnigii AI-ga iyo teknolojiyadda ay xarkaha goosatay. Vibe coding ayaa jira sida GitHub Copilot, Cursor amba waa taqaanaa dee Anthropic Claude Codeka. Injineerada qaarkood waxay leeyihiin tani waa halis cusub, qaar waxay leeyihiin waxaa la joogaa dee xilligii wax walba ay fududaan.
Developers waa u dhamaatay kuleeyahay.
Ha, way u dhamaatay bay kuleeyihiin. Bal iga waran era hadda aan ku jirna ee vibe codingka, siduu u bedelay suuqan marka la eega?
Bismillah. Yo, vibe codingka waa very important. Toolska hadda aad magacaawdana aad baan ugu nasanay haddaan developers kano. Anigu kuwa hadda aad sheegayso kulli subscription baan ka bixiya, dhowr boqol oo dollar basically a month aan spend gareeya, haddaan sirta kuu sheego. Maca daalika codeka ay soo produce garayaan keligiis kuma hadleeyey.
Waan gartay.
Yani waxyaaba aan ku qaban lahaa yani a whole week baan hal habeen hadda kusoo tufaa. Faham, soo maha? Marka laakiin codeka ay soo produce garanayaan intaan dhexmaraan iska fiiriya, iska eegaa inuu real yaho, because at the end of the day AI toolskan Waxaa lagu train gareeyay data already available. Dataga oo dhanna sax maaha, codeka oo dhanna sax maaha, code khaldan hataa in lagu shubay waa suurtagal. Marka dadka technologyga yaqaano ee fundamentalska u fiican yihiin, waxaan dhihi lahaa barta horta technologyga, syntaxka barta, language fundamentalska barta. Kadib in fact hadda bootcampiga Nairobi hadda aan ka furnay ee Nexa Academy, the first 3 months ardaydu uma ogolin inay isticmaalaan copilotka iyo waxaas iyo Ah, waa inay directly beer sida ay gacanta ku qoraan.
Vibe coding.
Marka kadib ay mataqaanaa vibe codingka iyo waxaas inay hawsha u fududeyso, waa hawl fududan.
Waan gartay.
Technology kastoo imaadana, remember, wuxuu suubiyaa disruption, dad badan shaqada ka qaada, laakiin wuxuu create garayaa 100 shaqoo ka badan oo kuwii kasii fiicanba. Taariikhda hadda fiiri, printing presska markii la furay, buugta qaali bay ahayn. Knowledgeka dadka concentrate waxay ku ahayd dadka royaltyga iyo dadka madaxda. Printing presska baa imaaday, xaashidii baa iyo daabicii baa iyo qadi baa raqiis noqotay. Buugta waxaa loo soo produce garayn karaa kumaan kun hal maalin. Dadkii aqoon bay yeesheen oo dadkii la haystaha waa xoroobeen. Waxaa imaaday internal combustion engine, industrial revolutionki, Henry Ford iyo markuu baabuurta soo saaray ee automobileka, yani baabuurta ay wadooyinka fuushay. Fardihii magaran Chicago iyo New York haddaad 1900s ka fiiriso, every city waxay lahayd meel oo fardaha lagu xareeyo oo saalada, ma aragtay, fardaha rag xaaqaa jiri jiray. Nimanka baalaha jiida kareetada, chariotka oo fardaha ku socdaan, dad garaasada mariyaa jira oo fundiyaala. Nimanka mechanics bay isu bedeleen, 100 shaqoo ka fiican oo ka wasakhdii badneed ay kasoo dhexbaxeen. Markii typewriterska lagu shaqeyn jiray sideetameeyadii, 90s, markii kombyuutarada soo baxeen, secretarieska xafiisyada fadhiyay ee ka shaqeyn jiray typewriterka maanta oo dhan gacanta saa ku haya qadda qashinka waa ka weynaadeen oo computer PC baa loo soo dhigo, Word iyo Excel baa loo soo dhigay. Waa kasii shaqa kasii fudud, productionkana waa kordhay. Wixii lagu soo saari lahaa intaasoo maarata week baa hal habeen computer usoo tufaaya, ma fahanti? Marka AI na will not be any different. Dad baa kuleeyahay adduunku waa dabagadoomaya, wax kasta AI baa subina, dhakhaatiirta hataa AI baana daaweynaysaa, beeraha AI baa noo falaysa, waxaasay akhrinayan.
Waan gartay.
Bottom line is, adi haddaa engineer to software engineer, AI ga soo naftiisa code la qoray maaha. Ma baratid codeka so that AI systemka beerta falaya adiga aad code garaysid, midka dhakhtarka noqonaya oo robotka maarata dadka hagareynaya. Waxaan akhrinaya article maalin Japan nursing homeska dadka duqeyda lagu hayo, because wadanka mogta birth rate-ka, dhalashada aad u yar. Marka dadkii weynaaba aad u badan, dad yar yar ilmo ma la dhalo. Marka Japan oo kale waa negative growth. Hadda humanoid waxa la dhaho, niman robots oo dadka hagareeyo guryaha nursing homeka, meelaha dadka lagu xanaana dadka weyn. Codeka wuxuu u baahan yahay chip in la geliyo, chipka in la produce gareeyo, engineer baa produce gareynaya, in la code gareeyo waayo oo la train gareeyo bahalka, machine learning baa imaanaya, waxaas oo dhan. Marka AI is not something that you should be scared of. Laakiin vibe coding, application yar oo macno lahayn, hadda website yar rabtaa inaad soo oo maarata waxbaa cilaamin rabtaa maanta, meeshaasa aroos ka jira ama xafladaasaa jirtaa ii imaada code, waxaa rabtaa inaa wax yaroo maarata website ahaan aad soo turto, within minutes waa kusoo tuuri kartaa, but it's not application weyn oo dhowr milyan oo qof ay gelayso.
User ma.
Users ma laha, ma laha backend, ma laha database, ma laha waxaasoo kale will be maarata. But qofka engineerka already experience ka ah, vibe coding waa godsend.
Waan gartay.
Ilaahay baa mahad iskale, alaabtaas waa aad baan ugu nasanay.
Waan gartay. Let's talk about your favorite ones, adiga kuwa aad ugu jeceshahay. Sida haddaan soo hada Cursor baan sheegay, Anthropic Claude Code.
Claude baan hadda aad u isticmaalaa.
Yeah.
Ah, Claude ha, midaas ayaan aad u isticmaalaa, and the reason is companyga soo saaray waad ogtahay, aad bay ma aragtay the quality. I have come to realize, analysis badan baan ku suubiyaa, bahal yaroo server yaraan suubistay iyo bahalkan iPad miniga hadda lasoo saaray ee maaragtay Apple. Marka a lot of things that I could have taken a lot of mental energy baan intaan ku shubo. Hadda Excel oo kale aan gelinaya, financial oo kale, company financialskiisaan rabaa inaan analyze kare easily within minutes. Waxay ku leedahay maaragtay company waa profitable ama maaragtay it's not worth in stockgiisa laga too kale, for example. Way kala yihiin, quality of the training data ay ku xiran tahay, of course. Company waxaa jiraan aan maaragtay marka Claude is kolley for me, berigii hore ay soo baxeen waxaan isticmaali Chat GPT iyo midan DeepSeek iyo maaragtay Chineska isticmaalaya. Anoo subscribe gareyn, laakiin hadda Claude iyo subscriptions baan galay. Berigii aan intii aanan hataa AI-gan true AI-ga usoo bixinna, Xataa Visual Studio Code iyo lintingka iyo mataqaanaa in codeka lagu saxo maaragtay markaad qorto oo suggestions lagu subiyo kale, waxay dhahaan code completion. Already toolska waa jireen. And the reason is the more ay dadka isticmaalaan hadda, the more waa waxay dhahaan ayadaa wax isbaraysaa mogta, and the more it improves. Marka I feel like Claude clientskana waa good client base ay haystaan. Marka dib knowledge soo noqonayo maaragtay also it's using, I think, that training data, so every day is improving yana waa fahan soo maha?
Waan gartay.
Waa adoo intaa gymka tagtay, let's say, I don't know a good example, laakiin dib Ha, dib isu barta haddana, ma fahan?
Wax super.
Adoo personal trainer, for example.
Waan gartay.
Ah.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay vibe coding yaan laga baqin.
Yaan laga baqin, laakiin vibe coding waxaan dhihi lahaa dhalinyarada wax baranayso, wax barta marka hore.
Shortcut maaha.
Ah, shortcut ma aha, because it's not gonna do you much good. Ah. Waa adoo fiiri ciyaal maarata, let's say dugsi dhexe ku jiro, homeworka marka lagu soo dhigo waa Google garaysa everything. Yes, waa heshay informationkii, but thinking ma suubisay, xisaabta ma ka shaqeysay? It's not learning ma active learning maaha.
Waan gartay. Aanu ka hadalna back endiga iyo front endiga. Adiga DevOps baa tahay. I mean, dadka marka qofka marka DevOps la dadka wax laga inay ku yaro haadirin waxay, bal noo kala sharax DevOps waxa uu yahay. Qofka hadda bilaabay aad maxaad kula tali lahayd? Ma front end baad kula tali lahayd first inay aada? Bal iiga warran waay aragnimadaada halkaas iyo
Yahow, horta front endiga waa waxa u muuqda qofka end userka, yani qofka websitekaada ama appkaada isticmaalaya waxa u muuqdo waa front endigaas.
Waan gartay.
Ama color ha noqdo, ama form ha noqdo, ama sawir ha noqdo, ama anything like that, waxa muuqdo physically u muuqdo waa front end technologygaas. Back endiga waa anything oo user interactionka. Form baad buuxisay, submit baad dhahday, informationka waa in meel lagu qoro, database baa lagu qoraya, waa back end. Marka languageyadu, front endiga horta waa saddex language. Kuwa qaar language hataa in la dhihi kara ma, waa iska markup. HTML-ka, CS, HTML-ka waa structureki, yani pagekana diyaarisay. CSS-ka waa qurxinta waay, waa colorka, waa waxyaabahan maarata flash gareynayo, maarata colorada, maarata sawirada markaad gelisiin oo kale oo scrollinka subinayo oo kale, maarata carouselka oo kale.
Slide-ka.
Ah, slide-ka oo kale, waxaasoo dhan waa CSS. JavaScript waa front end language-ka ugu muhiimsan. Waayadan dambe JavaScript isagoo backendna waa jira, laakiin waaga hore nin baa wuxuu subiyey engine la dhaho Node JS. Marka V8 enginekaasuu ku xiray and then nodekaas asaas. Marka backendigana waa lagu qoraa hadda JavaScript. So waxaa laga yaabaa qofka intuu hal language barto, that's the beauty of it, yani quruxda waxaa waaye hal language uu baranaya JavaScript and then labada front end iyo backend buu ku subin karaa backendiga. Laakiin luqooyinka ugu weyn waa Java aan ku bilaabay aniga waagiisaan kuu sheegay, Python. Marka Python is one of the most used languages nowadays. Wuxuuna u yahay horta waa easier to learn markaad fiiriso. Easy ma dhihi kari, laakiin easier to learn.
What's the difference?
Easy to learn markaan dhaho waa fudud yahay waay. Easier markaan dhahana waa comparing to other languages. Markaan u fiiriyo C# iyo Java iyo wuu ka fudud yahay, sida Englishku u akhriya, yani what you see is what you get oo kale, ma fahanti? Marka Python marka waxaa kaloo ku fiican yahay, haddaa languageka keligiis barato, backendiga ku qori kartaa. Data science, cyber security, scripting oo dhan waa lagu suubiyaa. Data science oo dhan waa lagu suubiyaa, all the analysis, yani academic maarata ara jira asaga la compete garay. Laakiin hadda haddaad data set weyn haysato kale oo rabto inaad analysis ku suubiso, standard deviation, statistics, kan haddaad rabto inaad reporting, yani graphs ka suubiso, Python waa very versatile, yani waa language meelo badan lagu isticmaali karo. Waxay dhahaan Swiss knife. Swiss knife waxay qabtaa 100 ilig oo maaragtay mindida Swisska oo kale, maaragtay waa mindiyahan la isku lalaabee maaragtay.
Kala baxa.
Kala baxa maaragtay. Wax kastaa ku qaban kartaa, qaara screwdriver ka dhigan kartaa, qaara wax ku goyn kartaa, qaara. Marka Swiss knife of languages ay dhahaan. Marka Pythonka is very good. Koley hadduu qof wax baranaya, waxaan dhihi lahaa Pythonka ha barto hadduu cusub yaho. JavaScript waa muhiim front end. Inuu qofka takhasuso, DevOpskana waa u imaan doonaa, laakiin qofka inuu takhasuso in any technology waxaa ka muhiimsan yani inuu pick gareeyo any technology, midka uu pick gareeyo inuu very good ku noqdo, taasaa ka muhiimsan. Dhalinyarada badi waxa ku dhacan kuu sheegaa, jahwareera ku dhacaa. Wuu soo galayaa, maalinba qof wax u sheegaya, YouTube kuu galayaa, kan wuxuu leeyahay JavaScript haddaa barato gacantaada dhunkanaysa. Next day kuwa wuxuu leeyahay Python haddaa barato, every year January markii la gaaro adi YouTube-ka iska gal, Wuxuu ku leeyahay, "Why JavaScript is dead in 2026?" Akhrina, "Why Python is dead?" Rag baa shaqo ka dhigtayba, views iyo waxbay raadinayaan umaleey. Marka wax la dhaho dead ma jiro. Languageyadan way joogayan forever because way jiraan language intay aad u kaceen. Hadda 2015kii iyo meelahaas, 13kii, Ruby's language lahaa jira, Ruby on Rails. Languagekaas wuxuu u noqday holac, yani inaad 3 year window, yani Ruby haddaad barato, yani hataa interview laguma marin jirin. Haddana meelu ka baxay ma naqan. Marka PHP is still on the downside, laakiin Python, Java isaga weligiis ma dhuldhicin because companiyo badan oo serious enterprises baa Yaa ku dhisan.
dhisan.
C# nafti waa huge language, waa Microsoft iskale. Marka Microsoft, because supportka serveradii bay ku haysaa, Office 365 ku haysaa, hadda cloudka bay ku jirtaa, Azure. Marka some things will not go down because of the supportka. Hadda Javana Oracle baa la wareegto oo maintain garaysaa, oo company aad u weyna. Marka
DevOps.
DevOpska aan marka u imaano, waayadii horena waxaa jiri jiray laba, hadda waa laba sooma, cloud iyo waxaa la dhahaa on-premise. On-premise waa physical server oo qolka yeelo, koronto ku xiranoo AC ku daaranoo ma aragta la maintain garanayo, soo maha? Qolalka serverada waa aragta umalan hadda kor xiimaya, soo ma arkin? Oo waxaanoo rackska ma aragta, intanoo racks. Waayadan dambe, of course, cloudka soo baxday. Cloudka essentially waxaa waaye kambaniga aad ka qaadanayso, ama ha noqdo Amazon ama Microsoft ha noqdo ama IBM ha noqdo ama whatever company ama Alibaba, Alibaba is also a big one, ha noqdo ama Oracle ha noqdo, kambaniyadaas baa ayagaa serverada meel ugu xariisan yihiin. Yani magaalo inaad tagtaa laga yaabaa oo hundreds of miles or kilometers oo xiran oo guryo ah oo ku jiraan servero oo maaragtay cloudka lagu manage karayo. Ultimately, maogtahay, every application aad daarto, aad isticmaalayso, ultimately wire darbi ku jiro oo koronto ku xiran unbay u xarunaysaa, waa ogtahay. Ama WiFi kasta isticmaal, wax virtual dhah male. Everything goes back to copper wire darbi ku jiro oo koronto iyo generator u backup garanaya. Adduunka meela undersea cables aa jira. Inta sooma fadhino, serverada San Francisco yaallo, Nairobi markaa ka tagto, badda asay dhex maraan Atlantiga all the way. Marka maxaa developmentiga teamka waxay soo qori jireen codeka, derbiga u dhexeyn jiray ayagii support teamka. Support teamka waa nimanka network engineerska serverada manage gareeyo, deploymentiga u xilsaaran. Marka there's a wall, derbiga u dhexeyn jiray. Ninka codeka markuu qoro meel ku shubaya oo server ah, wuxuu leeyahay, "Nimanka shaqadiina qabsada, deploy gareeya codeka, shaqadeyda maaha aniga." Nimankaasaa deploy garan. Hadduu wixii uu shaqeyn waayo subaxaas, I remember back in the day, hadda because of the, waana ka hadli doonaa cloudka, yani a day application waxaa laga yaabaa inaad 10 goor deployment subiso in a day. Waagaasna markaan codeka qorno sabtida, habeenka jimcada waxaa loo sheegaya all the users, cawada deployment aan subinaa, systemka will be down. Usually waxaan subin jirnay waqti oo traffic badan jirin, 3 a.m. in the morning oo kale, oo dadka la hurdo oo kale. Marka waa lasoo jeeda habeenkaas deploymentiga la subinaa haddii wax qarrimo oo kale, so subaxa sabtida if there are any issues. Laakiin maalin Monday in the middle of the day, 6 saac oo duhurnimo, lama deployment lama subin jirin. Marka nimankan support teamka oo engineerska, network engineerska iyo DBAska, database administratorska, baa deploymentiga waxa u xilsaarnaan jiray. Marka operations team aa la dhihi jiray. Marka development teamna, development team codeka ay qori jireen, shaqa iskuma lahayn, always naf conflict iska jiray. Hadda this new thing, marka DevOpska waa labadii magacoo la isku daray, development iyo operations, DevOps. In the waqtigan cloudka waana sheekadaas ay imaatay. Waxaa soo baxay waxaa la dhaho CI/CD, yani mataqaanaa continuous integration, continuous deployment. Marka feature baa qaadaysaa, maanta deploy garaynaysaa galo isla markaas. Marka just imagine 2013kii haddaan rabo inaan application cusub dhiso, applicationka waa size garaynaa marka hore, meeqa gigabyte oo dheera u baahana? Waxaa leeyahay, "We don't know, 20 gig, laakiin iska 100 noo dalab, we don't want to take any risk." Memory meeqa u baahana? We don't know, 10 gig u baahana, but 30 iska dalab. Marka imagine this boxkii aad dalbanaya, madaxii weynaa madowga ahaa, hard driveski waxaa ka dalbanaya company kale, memorygii waxaa ka dalbanaya company kale, wixii o dhan assemble garaynay. Waxaa laga yaabaa habeenka deploymentiga aan bilowno applicationka wixii o dhan inay ka yaraadaan wixii laga rabay, ama you over provision, yani waxaa laga yaabaa meel 20 gig loo baahna inaad 100 gig aad dalbatay, oo yani you're wasting a lot of money.
Ama meel loo baahnaa 100 gig inaad 30 gig dalbatay, marka aad sidaas Underestimate, and then applicationki fails.
Underestimate.
Hadda with the cloud waa click, within 5 seconds waxaad dalban kartaa. Elasticity wax lagu keenay cloudka, yacnaha waxaad dhihi kartaa, you can instruct your servers, haddii oo trafficka soo bato on my application, Extend anooba yani automated, yani qof bini aadan inuu joogo waa unattended.
Extend.
Serverada kordhi capacity. Haddii oo load balancing a jira, hataa wuxuu direct garan karaa traffiga. Serverkan hadduu buuxsamo oo 80% gaaro, serverkan kale 20%-ga ah u gudbi traffiga. Adiga user kama dareemaysid, laakiin technologyga waa la diyaariyey, soo ma artid? Marka the DevOps marka meeshu ka imaado waa that practice, waa mindset actually. It's not a tool, waa technology maaha, waa more like a mindset. Marka in la kala diyaariyo oo saas. Marka provisioning at will, yacnaha at based on your need, and then waxaa instruct garaynaya haddii capacity ay consistent one hour ay 20 30% ay ahaato, then under provisionka meeshiisii hore ku soo celi. So and then you only get charged for what you use. Ma fahanti?
At the end of the month.
At the end of the month waxaa lagu soo bill garanaya waxa isticmaasha keliya. But berigii hore waxaa laga yaabaa serverka 100 gigska aad dalbatay oo memoryga haddaad u baahan, haddii kale waa kuu go-an tahay. Waxaa ka daran waxaas licenseski, because serverka waxaan ka dalban jirnay, for example, Oracle, ama waxaan ka dalbanaynaa Microsoft, kambanida weyn. Windows Server ay lahaan jireen, waa ogtahay, inkastoo Ubuntu iyo maarata Linux ay jiraan oo iska yani Linux waa open source, yani waa isticmaali karta haddaad engineers fiican haysto, inkastoo kuwa supported oo ay jiraan maarata Red Hat iyo oo lacag aad bixin karto lagu support garan karo. Marka at the end of the day wuxuu keenay cloudka some serious capability oo kambanida yaryarka ah, startupska, ay dagaal kula geli karaan kambanida weynaa yani ha.
Waan gartay.
Waa fahan sooma?
Waan gartay.
Marka but challenges badanna wuu la imaaday cloudka, oo waxaa ka mid ah defaultska, yacnaha marmar kambaniyada they don't hire the right people. Waxaa laga yaabaa application yaroo 100 qof ama 1000 qof ee isticmaasho inuu over provision uu ku subiyo engineerka markuu set up gareynayo, yacni meel u baahan 1 gig inuu 20 gig iska geliyo, 20-ka giga lagu charge garanaya, marka umana baahnid. So at the end of the day inaad billingkaas fiican u fiiriso, oo dad ba hadda ku takhasusaba kambaniyada consultinga waxay furteen sida loo caawiyo kambaniyada weyn.
Loo overcharge gareeyo.
Yani ha in looga gooyo, yani to help them inay yareeyaan costiga. Can you believe kambaniya wax kala qabanin oo hundreds of thousands of dollars suubiyaan just to in advice companies? Intay imaadaan waxay fiirinayaan all your cloud infrastructure, ada waxay ku leeyihin inta waxaan uma baahnid, last 6 months baalkaas 80 gigs weligiis hal gig ma dhaafin, soo 70 tur. Waxayna ku marka hore fiirinayaan hal mar, waxay ku leeyihin, "If we don't save you more than 70%, lacag bahna siin."
Waxba kama rabo.
Ah.
Waan gartay.
Marka waxyaabaha technologiga cajiibka uu leeyahay waxaa waaye waa industry cusub oo ma xisaabta ku jirin oo cloudku uu iyo cent haystaa yacna, just an example.
Cloud laftigiisa nooga waran haddii aan sii dhex galna isaga laftigiisa.
Yo, cloudka wuxuu leeyahay meelo badan, architectiga ka mid a oo hadda aan qaatay certificationkiisi.
Laba waxaa AWS baad laba shahaado Si fiican, si fiican.
Ah, labaa ka qaatay, haa. Marka Microsoft Azure kuwaan ka qaatay, isagana oo entry level ah inaan iska fahmaan rabay. Marka bottom line, cloudkan yahow wuxuu keenay a lot of ease of work.
Waan gartay.
Obviously you lose control because adiga ma haysid serveradii.
Waan gartay.
Haddii hadda waa aragtid maalin dhaweed marba waxaa dhacday, haddii yani redundancy badan ay leeyihiin, yani haddii one data center biyo daad galaan ama dab ka tago ama dab dhaco ama yani some other catastrophe, yani adduunka wax kasta iska dhici kara, ama dhul gariir dhaco, waxay suubiyaan wax loo redundancy zones iyo waxbay leeyihiin. Marka shuruud bayna leeyihiin, yani labada data center inay intan oo kilometer isu jiraan, so that geographically haddii Virginia oo kale eastiga hadda oo Amazon ay ku leedaho, haddii uu wax ka dhaco waxaa laga yaabaa inay u wareejiyaan all that traffic meel Atlanta oo kale ama magaalo kale yacna. Laakiin adiga as a end user serveradaadii uma lihid obviously xor. Waxyaaba badan la qaybsanaysa. Of course waxaada waa ku private, laakiin haddii wax impact gareeyo Amazon oo dhan ama Microsoft oo dhan, adigana way ku saamaanaysaa. Maalin arkaysay, I think ma airlineska ay ahaayeen, systemyo badan ay isticmaalayaan, hal maray maarata waxaa dhacay outage, yacna qalad ka dhacay ahayd kolley Amazon iyo meelahaas.
Marka diyuuradihii oo dhan baa la cancelay, yani flightski iyo waxay maarata, because waxay isticmaalayeen systemska cloudka. Marka cloudka laakiin wuxuu keenay a lot of benefits. Company badan oo yar yara jiraan cloud ah oo yani kuwan weyn aan ahayn oo cents yani on the dollar, yani markaa fiiriso hal habeen aad applicationkaada deploy garaysan karto. Marka qofka developerka oo independentiga ah yani faa'iidooyin badan bay u keentay. Kambaniyada weyn, of course, ayaga naftood waxyaaba badan bay u keentay. Marka hybrid cloud aa jira, kuwa serverada qaar, of course waxyaaba badan waxaa jira ayagana xagga sharciyan, datagaada oo kale haddii hadda lagu host gareynayo London oo kale, adigana aad joogto, let's say, South Africa, sharciyan datagaas dowladda South Africa haddii let's say berri oo kale sharci waxa oo la gala imaado, laba qof aa isqabsato, laba company aa issue garaysa, dataga ma looso yani Ingiriiska ma dhiibayaan, yani maxkamadaha South Africa ma u dhiibayaan, for example. So data residency wax la dhahaa jira, shuruud badan ba adi iyo sharciyo hor laa imaadeen because of cloudka. Waa baan soo maaha? Marka dowladaha sometimes waxay dhahayaan waan ku siinaynaa cloudka oo waa support garayn kartaa, yani waad noo support garayn karaa application, laakiin waxaan rabnaa all our data inay ahaato in country. So data center in meeshan looga suubiyo, waxaana inta lagu store garay. Waa u leeyihiin xaq inay maaragtay kambaniyada caafimaadka oo kale Maraykanka shuruud baa jirtaa, privacy yani laws oo kale, yani qof datagiisa meel kale, wadan kale oo maaragtay looma gudbin karo. For example, just one example, kambaniya badan oo la shaqeeyey sharci HIPAA la dhaha jira, HIPAA oo waa privacy act oo yani caafimaadka maaragtay isbitaal aan tage wixii lagu diagnose gareeyey iyo wixii laga daaweeyey, yani you cannot give qof kale dhakhaatiirtaada iyo waxyaabaha maaragtay. Marka adduun wadan kale lagama bixin karaba, ma fahanti? Marka khaasatan xagga East Africa haddaan ka hadlo, cloudka mise on-prem maxaa u fiican yana? Waa su-aal dad badan ay weydiiyaan, because dadka badi marmar uma bisla yani hadalkaas. Marka horta wadanka waa iska ogtahay, yani marba koronto la'aan iyo infrastructure oo iska xun, yani wadamadan Africa oo kale. Marka aniga waxaan dhihi lahaa cloudka inay u bataan yacnaha. Haddii application aan dhisayo kolley cloudkan gelin lahaa, because I don't have to deal with guri meeshan korontaa ka tagtay iyo mataqaanaa meeshan AC-gii baa halaabo oo maaragtay korontada waa qaali. Serveradana waxay u baahan cooling badan, waa aragtay aaday u kululaadaan, moogtahay, rackska iyo siigada. Marka why do I want to inaan madax xanuunka iyo dhibkaas xayro shilimaada la bax, cloudka waxaada ku shubo.
Sanadkii.
Ah.
Waan gartaa. Bashir walaal, macaamiisha ayaanu ka hadli doonaa. Halkan waxaan ku eegi doonaa ganacsiga teknolojiyadda iyo waxyaabahaas ayaan u gudageli doonaa, maadaama dad badan hadda ay soo fahmeen codingka. Sida barnaamijka aan ku sheegnay, ahamiyadeena keliya maa inaan coding ka sheekeysano, waxay tahay sida dee ganacsi loogu bedelaa. Waxaad la soo shaqeysay shirkado waaweyn dhinaca Maraykanka, waxaa ka mid ah United Health Group, Blue Cross ayaad la soo shaqeysay, shirkado waaweyn baad la soo shaqeysay oo enterprise baad la soo shaqeysay kuwa. Marka waxaan rabnaa inaan fahanaa casharadii aad ka baratay shirkadahaasi, sidoo kale inaan fahanaa shirkadaha qaarkood waxay ay rabaan iyo waxaanay rabin. Waxaa laga yaabaa inay wax kuu diraan, laakiin wixii aan waxaan dehen aad u deliver gareysa isla markaan, laakiin ayaga ay sheegan waayaan. Bal iga waran enterprise sidaasi markaad la shaqaynaysay aad soo shaqaysay.
Enterprise-yadu the biggest challenge horta waa bureaucracy, yani waa company aad u weyn. Marka processeskooda inkastoo ay private yihiin, maca dalika yani decision makingkiiba aad u culus. Waxaa laga yaabaa project inuu CEO-ga uu soo hindisay, vice presidents u gudbiyo, department headski loo gudbiyo, directorski. By the time adiga soo gaarto as an engineer, waxaa laga yaabaa in ma aragtay projectigi ay already daahsantaho 6 bilood, 8 bilood. The biggest challenges aan ku qabnay horta was not, most of them horta ma aha conscious price, yani it's not, generally speaking, company waa company aad u weyn, projectyana waa projectyo aad u weyn. Projectyo badan aan ka shaqeeya jirtay oo aan manage gareeyay engineers badan. Yani at one time waxaan manage gareynaya project oo 65 engineer ka shaqeynayso oo Bulgaria iyo India iyo Minnesota iyo dhowr other state oo wadan gudihiisa. Marka waxyaabaha oo cajiibka ahaa waa cultural differenceska, yani luqadii, mataqaanaa waqtiga, time differencega. Marmar habeenkii kacay amin hore because Minnesota joogtaa, Bulgaria waqtigii laga soo jeeday iyo because work hourskooda shaqeynayaan waa 8 to 5 kii maarata, waqtiyadii daygay shaqeynayaan. India sidoo kale waa isku saacad mahaya Maraykan. Marmar meeting baa laiskugu imaani, jokes baa la sheegi, yani culturally marka nimankii isma fahmay, because jokeska adiga waa iska kaftamaysaa waxa u wada iyo nimankan, because culturally waa very different, mogta. Marmar waxaan suubin jiray, PM ba ah marka, project manager. Marka gabar ba hadda kahor waxay igu tiri, vice president oo cadaana, "Niyo nimankan markaad la kulmayso, adiga iisoo gudbi wixii Yani she was trying to be inay yani si polite ah ay maaragtay, because nimanka way fahmi weysay afkoodii mugtay iyo accentigii iyo marka adigu challenges waa iska badnaayeen. But kambaniyada at that level decision making kooda waa slow, ma fahan soo bureaucracy waa iska badan yahay. Marka sometimes waxaa laga yaabaa project 6 bilood qaadan lahayd inay sana, 2 sana la iska wado. Waxaan xusuustaa kambani caafimaad aan u shaqa tagay, 4 bilood baan fadhinay. Yani mishaarna la siinay, shaqana aanan bilaabin, because project process iyo approvals iyo waxyaaba dowladda laga sugayay adi so many things. Marka ninkii directorkan u tagay, nin waxaan dhahay, meesha waa fadhinaa every day. Maxaa what's going on here? Wuxuu yidhi 6 bilood ka hor aan shaqadan sidan oo kale intii la ii siiyey green light inaan shaqada bilaabo projectigii. Markaan wuxuu yidhi 3 bilood joogay oon dadkii oo dhan waan dar uu yidhi, and then 2 months later haddana waxaa la yidhi shaqadii berriya la bilaabaya, 2 weeks time soo diyaar gar. Marka I don't want to make that mistake again. Marka I rather, wuxuu yidhi, lacagtan yar, afar mise shan aan ahayn, lacag yarna ma ahayn markaa fiirsa adiga dee anaga waan la badneed anyway, dhowr boqol oo kun sanadkii, afar qof mushaarkood ma yareen oo senior engineers. Marka wuxuu yidhi waa I rather inaan lacagta spend gareeyo oo idin keep gareeyo oo shaqadii markay diyaar noqoto projectiga hadhow aan dad raadis haddana gelin. Marka smaller companies don't have that problem because company yaro startup ah waxaa waaye waa shoestring mogta, budgetkana waa yaryahay and they're trying to maximize. Taas waa maqlayso most places full stack developer maqlay. Full stack developer qof back endigana wado, front endigana wado. Way jiraan kambaniyada weyn, but kambaniyada weyn primarily waa takhasus ay leeyihin. Front endiga qof baa suubiya, hataa designka oo maarata logoga iyo waa qof kale oo UX UI oo ka baxsan front endiga. Front end codeka ninka qoraya waa separate, back endiga waa databaseka waa gaar, because resourcekana waa hayaan, shaqadana waa u kala cadin. Laakiin kambaniyada yaryar they want to inay maximize gareeyaan budgetkii iyo wixii maarata dhaqaalihii.
Marka waa caqabadaha iyo challenge-yadii.
Marka challenge-yada ugu weyn kuwaasaa ka mid ah.
Waan gartay. Psychology ayaad degreegaagu ahaa sidoo kale. Marka waxay inaad fahanto maskaxda biniaadanka sida ay u shaqeyso waa muhiim. Waxaad noo sharaxdaa psychologyga qancinta macaamiisha, gaar ahaan marka decision aad ku qancinaysa ama wax aad samaysay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad technical wixii aad fahmi waayeen.
Ay u yaqaanaan. Aha, Fahansiisaa.
Si aad u fahansiisaa. Marka waxaan inaan fahanaa sidee ayay macaamiisha u fakaraan, haddii dee ay wax kugu diidaan camal, sidee looga qanciya code aad
Waa very important niyo, because in the project management world oo kale markaa project manager to costeskaada waa inaad justify garayso, yani kharashahaas aad galayso waa inaad marmar dhahdo meeshan projectigan haddaan laba qof oo kale keeni waayo, deadline ma meet garanayno. ROI a ka tusto meeshii, return on investment yacnaha inta hadda 200,000 save garayn lahayd, we were gonna lose yani customerski haddaan launch garaynin productigan, yani in 6 months competitionka yaa launch. Horta waa qofka aad la hadlayso baahida uu daboolayo waa inaad fahansanto, and that's one of the biggest challenges a lot of people don't realize. Ayagay ka hadlayaan waxay rabaan, not qofka clientiga pain pointgiisa, meesha xanuunka. And that's true, by the way. Pitchingkana waan ka hadli doonaa iyo productiga markaad dhisto. A lot of the technology people waxay absorbed ku yihiin, ay ku mashquuleen their technology, qalabkan website-keyga suu khatar u yaho, appkeyga quruxda, wuxuu kala tuuri karo, wuxuu subin karo. I'm glad inuu appkaada aad baan ugu faraxsan in app quruxsan dhistay, laakiin that's not the point. Appkan qofka, put yourself, kabaha waxaad gashataa qofka decision makerka ah. Appkan ani muxuu ii qabanaya haddaan vice president company fulan ka aho? Appkan muxuu usoo kordhinaya companyga? Anigana laigu promote garaynaya ama aan jago kale ku gaaraya ama aan bonus ku helaa? Because ninka nafti waa lala xisaabtamaya. Everybody has a boss, waa ogtahay sooma? CEO-ga hataa boardka la xisaabtamaya. Put yourself in that position. Marka mar haddaa meesha ka abaarto sheekada waa always waa good. Dadka intaada u baahanayna relationship dhis. Sometimes obviously qofka access uma lihid.
Waan gartay.
Adiga haddii qofka uu vice president ama CEO yahay inaaba arkina laga yaaba weliga.
Waan gartay.
But at least directorkaada xiriir la yeelo, dadka kale la shaqeysa xiriir la yeelo.
Waan gartay.
But begin with the end in mind. Dadkana baahida la daboolaya horta si fiican u fahan.
Waan gartay.
What problem are you solving?
Waan gartay.
Then kadib I think it's easy markaad to convince bini aadanka. Markaad baahidooda ka hadasho, pain pointkooda aad ka hadasho, markaasaad xal aa ka wada hadli kartid. Laakiin xalkii haddaad ku bilowda adoo problem ka hadlin, Dan dhibkeeda ay leedahay ah.
Si fiican. Waan gartay. Aanu ka hadalna pitch deck-ga guuleysta.
I mean, waxaad soo dhistay shirkado badan baad soo dhigtay oo aad ka soo shaqeysay, waxaad samaysay pitches fara badan, partner ayaad la soo shaqeysay, investor sidoo kale. Maxaa ka dhigaya teknolojiyadda pitch deck-ga mid guuleysta oo horumara, pitching-ka haddii aad dulgeyso?
Intaada Intaada app dhisin, industryga horta aad rabto inaad xaliso, problemka aad rabto inaad xaliso si fiican clear inaad maskaxiyan u ogaato waay number one.
Aan fahmayn.
Midda labaad, qofka clientiga aad target garaynayso inaad si fiican u ogtaho, yani profilekiisa customerka aad wax u xalinayso. Ma hooyo guriga ilmo u joogaanoo mataqaanaaye shan ciyaal kale celinayso rabto inay nasato miya? Ma nin 40 jir oo mataqaanaaye truck saaranba? Ma nin 20 jir oo gym ku jiro, murqo weyn oo rabo inuu maaragtay, yani every single category, yani groupka aad wax u xalinayso, horta number one waa inaad si dhaba u taqaano. Faafaan soo maha? Nin dhalinyarada kamid ah maalinood ii yimid, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa app inaan dhiso oo dispatch Minnesota maraan joogay hadda dispatchada iyo waxaas aan ku suubinayo," yiri, dadka truckyada rarka loogu raadiyo. Waxaan weligaa qof truck le ma taqaanaa? Mayuu yiri. Truck weligaa ma fuushay? Maya. Trucking maxaa ka taqaanaa? Qof qaraabada hataa ma taqaanaa oo truck wato? Mayuu yiri. Appkuuna rabaa inuu bilaabo dhismihiisi. Marka waxaan dhahay, adeer, tala aan ku siiyo, haddii waqti aad hayso, hal mar hal trip galaan ku dhahay, truck fuul bal weekendiga maarta, truck soo fuul. Jabaaniisku waa xaraf, I can't remember the xarafki waxay ahayd ba, waxay leeyihin wax la dhaho markii la tafsiiro oo af Ingiriis lagu tafsiro, waxaa la walking the floor, the floor factory. Xarafka kulley hadda waa laqsanahay. Yacnaha warshadda floorkeeda markaad lugeyso, dadku say u shaqeynayaan aad aragto, frontlineka, yani dadka shaqada qabanaya, markaasaad fahmi kartaa challenge-ga companygaas iyo maaragtay. And that's true for yani warshad lagama hadlayo, qaayahana loo isticmaalaya, but waxaa laga hadlaya cumuuman. Haddaad rabto maanta inaad app u dhisto iskuullada, waa inaad classroomki iskuullada dhex istaagto, macallimiinta la hadasho ood fahanto. Administratorka xanuunka haya waa inaad la hadasho, ka iskoolka maamulaha, ka iskuul baska wada waa inaad xanuunkiisa aad fahanto. Marka waxaan ku dhahay ninkii, ama bas bahalka truckga fuul oo maalin weekendiga bal soo soco, ama meel dispatch intaa dhex fadhiisto bal rarka si loo qaado. Hataa waxa lagu miisaamo mataqaanaa rarka, ma tan baa lagu qaadaa, ma liter baa lagu qaadaa? What's the biggest problem? Ma documentation ba? Maxaa sharciyo dowladeeda? Waxaasoo dhan dadku ma fahansano, dhalinyarada specifically. Marka waxaan dhihi lahaa number one, problemka aad solve garaynayso clearly u define garee, scopekana aad u yaree marka hore. Sometimes waxaa arkaysaa qof yani 22 problem uu rabaa hal app inuu ku solve gareeyo ama hal pitch deckaas. Marka client wuxuu leeyahay qofkan focus ma aha. Dadka aad by the way lacagta ka rabtana waa dad sophisticated ah. Islaan habaryartaa hadde ayuu ta qaadato, ma aragtay, rabto inay 10,000 kugu kordhisato, taas ayadu moogtahay waa iska sadaqo moogtahay. Taas lama dhaho pitch deck moogtahay, taas waa gaar. Wiilka habaryarta u habaan waa caawinaya, app buu dhisanaya, taas waa gaar moogtahay. Laakiin waxaa ka hadlaya sophisticated investorska, yani yaqaano ee 10 company oo kale soo maalgashtay, waqtiga haynin.
Yaa waqtiga
Taas horta waa mid. Number two, investorska aad raadinaysa adi nafta, be very clear who you are looking for. Strategic investors oo laha jiraan. Investor maanta intuu lacag kuu dhiibo berri way inuu bill kirada ka bixiso, qofka hortaas kugu dhowaan, adigana stress baa ku dilaya, asagana waad kala dhimanaysa, magacaada iyo integritygaadana dhimanaya. Number three, qofku waa inuu day to day operations, yani clear guidelines, waxa laisku ogyahay inaad maaragtay berri maamulka oo kale kugu soo faragelin karin. Of course mas-uuliyad baa ku saarna dad lacagtiis qaada inaad wixii aad soo aad ka meel keento, laakiin problemka aad xalinayso very clear ha ahaado. The narrower the scope, yani waxaad xalinayso, the more uu yaryaho oo hal area focus ku yaho, hadhow dambe waad ku dari kartaa. Marka hal shay xaliso, you can add other things. Marka ani intaasaan dhihi lahaa dhalinyarada, appka iyo technologyga ha ku mashquulin, problemka horta identify garee, ee customerka aad wax u xalinaysana identify garee, kadib markaas investorska aan ka hadalno.
And obviously mistakes always Way dhacaan.
Way dhacaan.
Waxaan rabaa inaan eegno adiga oo aan macaamiil magac dhabin.
Inaad ii sheegto mar uu xumaaday xidhiir aad client la lahayd.
Yes.
Aad shaqo u waday.
Yes.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldamay? Maxaad qaladay? Sidee wax u dhaceen? Sideed ku xalisay? Marka client aad isku xumaataan, sidee wax kasta loo xaqiijiyaa in
In la xaliyo, ha. Yo, number one, horta clients way jiraan isku la xumaaday ama aad markaan shaqeynayo kale deadlineska aan la meet gareynin, expectations khaldan.
Waan gartay.
Sometimes dadka saleska ah, ilaahay khayr ha siiyo, waxay gadayaan wax aan engineering teamka uu shaqo ku lahayn. Qof oo sales ah waxaa u diray app, software aan gadi jirnay marmar.
Waan gartay.
Marka waxay u tagayaan client u tagayaan, clientiga marka wuxuu leeyahay appkii u demo ay u suubinayaan, way u sharxayaan waxaan uu qabtaa appkan kan. Clientka wuxuu iska dhahaa marka waxaasna muu qaban karaa? Haay kuleyn, haa, waa sales guy, moogta waxba.
Maya, ma karnaa.
Hadhow meesha kugu imaanaya waxuu kuleeyahay clientiga saasaan ku dhahay, war balaa dhacdeen maaragtay. Marka horta managing expectations, yani waxa uu qofka kaa filay iyo waxa realityga horta inay isku dhadhow yihiin baa aad u fiican, because waa xaqiiqa in la kala dhimanayo haddii expectation khaldan maaragtay. Marka because sometimes waxaa waaye the sales hype iyo realityga waa aad u kala fog, yani waxa runta iyo waxa aad qof ka iibinayso. Marka horta taas inaad aad iskugu dhaweyso aa muhiima. Laakiin khaladkii hadduu dhacay, number one horta communicate early, own up, yani wixii mistakeska aad gashay horta waa inaad aad qirato khaladka aad qirato si yani wholeheartedly ah oo si daacada inaad maaragtay communicationkan aad badiso iyo xiriirka. And then I am hoping yani relationship horood dhistay maalinkii un haddii aad sheekada khaldanaato inaad, because markaan project manager ahaa waxaan u dhexeeyey clientska marmar softwareka many software gadood ee outside clients, marna clientskaada waa internal dee department oo maaragtay waxaa laga yaabaa oo gudaha, because companida weyn waxaa laga yaabaa software teamka inuu softwarada dhiso uu ka gado HR-ka ama finance-ka ama departmentyaha kale gudaha companiga gudihiisa. Marka relationship hore inaad sii dhisato, taasna waa loo baahan yahay. Laakiin communication is key. Waxaadan inaad marka horena inaad expectationka saxdo so that aanan isku maarata baabi'in oo maarata isku khaldamin, ha.
Waxaan rabnaa delegationka waxaad kasoo gudubtay inaad dee adiga code qorto. 10kii sane lasoo dhaafay maanta ii sheegaysay dee adiga baa self employee ahaa. Maraan hore u wada sheekaysan waxaad sheegtay mararka qaarkood inaad delegation sameyso. Intii aad chief technology officer ka ahayd ayaad developer la shaqeynaysay, business analyst, network technician la shaqeynaysay. Noo sharax culayska maskaxeed ee transitionkaas uu lahaa iyo sida delegationku uu shaqeeyay iyo dadka.
No, delegationka waa muhiim because that's how because haddaad dhahdo wax kasta anaa qabanaya, wax kala soconaya mala, adaa waxaa noqonaysaa bottleneck meeshii wax kasta ka socon laayihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waraaqihii iyo approvalskii ayaa saa u pile garanaya xafiiskaadii. Kambanigii dee adiga kuma dan la'aan kara, moogtahay. Marka delegationka waa very important. Midda kale, wuxuu delegation keenaa inuu dadkii kaa hooseeyey aad ku report garaynayay inaad aqoontii ku wareejiso oo adiga markaa aad nasato, shaqooyin kale aad u qabato.
Waan gartay.
One of the biggest challenges, yani dhibaatooyinka ugu weyn, waxaa waaye waxaa laga yaabaa qof yaroo hadda waxay baranayo inay ku qaadato wixii adiga aad maalin ku qaban lahayd inay ku qaadato isaga one week, oo asagana maanta o dhan uu su-aal uu kugu soo celiyo.
Kuu socday.
Marka dambe aad dhahdo war waxaba ku wareeree, ii dhiib, anaa dhammaysanaya, cawadaaba shaqadaa qabanaya, berri aan isu imaan. Laakiin aajkaas inaad yani xakamayso, because the moment wiiga uu qaato wixii fahmo waa shaqa dambe loo noqon doona, isaga haddana dad kale haddana sii train garaynayo. Marka adiga faa'iidaa kugu jirta long term inaad nasato ama howlo kale oo companiga yani higher margins yani iyo faa'iido kale u keenayo inaad marka adiga aad energyga geliso, energyga aad gelin lahayd inaad waxaan qofkan aad barayso, ma fahanti? And that's how the next crop of leaders, yani groupka kale ee meesha qaadan lahaa leadershipka iyo maaragtay companiga maamuli lahaa, say ku heli lahaayeen waa on that, waa delegationka. Haddii la waayo delegationka, wax kala soconayba ma laha. Marka challengega ugu weyn waa kaas, yani waxaa is leedahay I can do it better, waa anaa si fiican u qaban karaa waqti half the time ama tenth of the time, marka why am I wasting? But waxaada dareemayn, waxaada fahmayn delegationka waa hal mar painkaas mar buu kusoo maraya. Qofka aad train gareysa ama gabadha aad train gareysa berri kamaan la waxay train gareyn kartaa 10 qof oo kale. Marka culeyska waa kaa yaraanaya. Marka delegationka waa very critical, waana one of the best qualities of a leader. Yani qof haddaa aragto asagoo dhan control freak ah oo aan wax raba inuu qof kale u dhiibin, Yani qofka asagoo 60-kii 70 gaara laga yaaba weli inuu every decision Succession planning oo dhan baa halaabaya, kambaniyada halaabayan, faamilada, hataa dowladaha waa aragtay yacnaha qofka inuu delegationka waxaa ku jira in next generation wixii lagu wareejin karaa ha.
Siga gacanta ku
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aa la asneed meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Bashiir, delegationka waxaa soo raaca oo I mean aan ka fogeyn outsourcingka.
Outsourcingka
Outsourcingka ha, oo ah iyadana sidoo kale dee wax dad badan ay ku adag tahay inay sameeyaan oo aanay fahansaneen. Iga waran outsourcingka iyo sida loo barta. Dad qaar way ku adag tahay sidoo kale sida delegationka ugu adag tahay. U dhiibaan oo dhahaa.
Outsourcingkani waxaa waaye dhaqaalaha economics waxaa jira lo comparative advantage iyo absolute advantage. Waxyaa waxaa jiraan adiga kuu fudud inaad produce garayso ama qof kale u fudud, because of, let's say, laba wadan baa yani ganacsi ka dhexeeya. Wadankan waa wadan baraf iyo qabowle, wadan waa wadan kululoo wax lagu beeri karo, for example. Hadduu wadankan wax ku fiican yahay inuu asaga ku takhasuso waxa uu soo produce gareeyo, wadan kalena wixii uu ku fiican yahay ku takhasuso, hadhow ay exchange wadankan laga soo import gareeyo, kanna waxay technologyga laga import gareeyo. Outsourcing waa sidoo kale. Waxaa laga yaabaa shaqa aad laba engineer u dhiibi lahayd in company kale takhasuskiisu aad ugu fiican yaho maalin iyo laba kusoo kala tuuri karaan at about 20 30% of the cost. Marka why do you want ina resources? Because at the end of the day maamulka ganacsiga muxuu yahay? Waa resource allocation, waa sida yani hantidaas loo badbaadin lahaa ama hantida loogu soo saari lahaa yani the highest profit, ma ogtahay? Marka haddii oo company kale uu shaqadii qaban karo oo aad yani departmentyo kale ku wareejin karto. Fiiri hadda bilmathal company software development aad tahay, printing kuma jirtid, vacuum cleaning kuma jirtid. Marka inaad ku mashquusho yani waxa aad takhasuskaada ahayn, your area of strength, yani meesha adiga aad takhasus gaaroo qiimo leh aad ku leedahay ood wax soo saari karto inaad ku, and then you give out waxyaabaha oo dhan. Fahant soo maaha? Ganacsiyada Soomaalida waxaa arkaysaa qof business run gareeyo wuxuu rabaa everything inuu asaga qabto. Areada aad ku fiican taho oo skillkaadan ku fiican inaad ku takhasusto, waxa kale aad ka socoto. Outsourcing actually will save you time, will save you money, obviously. Muhiimadda waxaa waaye inaad vendors quality leh oo mataqaanaaye shaqadii aad u yaqaano, trustworthy of course, inaad marka hore waa is aaminteen oo maarata isla fahanteen shaqada inaad dadka ku outsource garayso.
Adigu waxaad ii sheegtay in Hindiya inaad aad u adeegsato.
Ah, India, laakiin go'aanadaas corporate, go'aano corporate ay ahayn, aniga implementation ku imaan lahaa yacna. Already companiyo weyn waxaa jiraan India 90s markii wadanka India moogtahay wuxuu iska ahaa shuuci ahaan, and then markii 1990s liberalization badan baa dhacay, aad baa industrieska loo furay. Company industryga ugu horey la furay wuxuu ahaa tech. So kambaniyada Maraykanka waa ku daateen. Marka kambaniyo weynaa ka soo baxeen oo mataqaanaa IT-ga aad ugu takhasusay. That's why Indida IT-ga aad ugu fiican tala dhaho. Tata Consultants company lahaa jira, Cognizant, company badanaa jiraan. Marka kambaniyada bay kambaniyada Maraykanka marka la heshiiyaan, anagu shaqadayna inaan manage gareyno bay ahayd dadka resourcekana loo allocate garay, and they were doing a good job. Yani dad badan oo ma aragtay kana raqiisan engineerka Maraykanka, because wadamada isku sharciya maaha, moogtahay?
Waan gartay.
Ah.
Waan gartay.
Ah.
Wahagaag, haddii aan eegno dhinaca maalgelinta iyo dhinaca dhaqaalaha ayaanu eegi doonaa. Intii aad shirkadaha soo dhisaysay sidoo kale waxaad samaysay marka laga hadlaya helitaanka fundingka, inkastoo aanu soo hadal qaadnay, xoogaa soo hadal qaadnay, laakiin dadka qaar fund markay wax sameynayaan ama ganacsi ay bilaabayaan fund u raadinayaan, waxoogaa aad bay ugu wareeraan. Sidee funding marka laga
Fundingkan iyo laba haddana it will go back to wixii aan kuu sheegayay, yani inuu qofka horta problemku solve garanaya inuu very clear ka yaho.
Waan gartay.
Oo also clientiga uu serve garanayo inuu aad u garanayo, uu si fiican u baxthi badan iyo research ugu suubiyey iyo baaritaan badan. Usually ani markaan appka dhiso, waxaan suubiyaa wax yaroo pilot ah, yani laba qof iyo saddex qof oo clientiga aan ani raadinayo nooca dad yani fit garaynayo, ma aragtay, modelkaas. Let's say hadda waxaan u dhisa app baan hadda dhisnay oo la dhaho Mentor Tutors, oo waxaa lagu tira yani waa tutoring ilmaha North America joogaan oo kale ya curriculumka Amerikaanka, macalimiin baa oo Kenya joogaan baa ku tutor garanaya. Of course waa inaan raadiyo dad waalidiin ilmahooda primary school iyo maaragtay kindergarten iyo elementary iyo middle school ay dhigtaan. Haddaan dad dhalinyaro oo weliba aan caruur lahayn, haddaan appki aan dhaho waa idinka gadaya, ka waran? Does not make any sense. Marka clientiga horta inaa identify garayso, and then problemka aad solve garayna, aad problemka hadda aan solve garayna in that app oo kale waa ilmo badan oo yani academically xagga waxbarashada aad ugu liito, yani xisaabta iyo Ingiriiska iyo scienceska oo iskuulada Maraykan jirta, especially public schoolska. Waa problem aan ognahay oo taagan. Marka problemka waan fiirinay, xalkina waan haynaa, ma fahanti? Marka appkiis inaad dhistaa rabta, kharash u baahan yahay, intee ka bilaabay? Marka laba option aa jiraan. Weli annaga dad muslimiin haddaan nahay, option saddexaad baa noo dheer oo yacnaha intaan bangi iska tagno lacag maaragtay oo interest bearing kama qaadan karno. Gaaladu waa iska qaataan, ma ogtahay? That's not an issue for them. Marka debt waxa la dhaho debt financing or equity financing. Debt financing waa inaad deen qaadato oo qof intaad u tagto, walaalka Cabdijaliil oo niyaho, $10,000 ideemi, appkan aan rabaa inaan dhisto, markii ay wixii soo saarto ama waqti aad qabsato lacagtii aad u celiso. Taas waa option. Optionka labaad waa equity financing. Waxay leeyihiin Cabdijaliil intaa u tagto inaad dhahdo, niyaho, appkan waxaan kaa siinayaa percentage plan oo wixii hadduu yani noo shaqeeyo ee lacagtaas intaasaan kaa rabaa, intaasaan ku qiimeeyey yacna appki. Waa fahan sooma? Soo labada option horta ugu muhiimsan. Labada optionba marka of course challengeskiis ay leeyihiin kuwana. Marka debtka waa iska cad, waa iska waadixo, waa deen beri kamaan lagaa rabo. Laakiin equityga markaa suubinaysa fundingka, laba extreme baa jiraan, ma aragtay? Haddaad wixii dhahdo 50% aan ku siiyey, lacag yarna aa qof ka qaado, beri kamaan haddana waa kusoo noqon halle lacagtii uguma filne, appki weli ma diyaarinne. Lacagtan baalkana waa wada bixisay, yani equitygii companyga adiga half ma lihid already. Haddaa qof kale u tagto dhahdo 20% aan ku siiyey, keen 10,000 oo kale, then maxaa kuu soo haray adigi? Marka waa one extreme. The other extremena waxaa waaye inaad dhahdo niyo 1% aan ku ogolahay, 10,000 keen. War haddii maba xumee 1%, how are you yani valuationka aa ku base garaynayso, yani wixii 1% inuu 10,000 iga siiso, what's that based on? Ma fahanti? Marka waxaan suggest garayn lahaa intaada funding iyo waxaas raadinin, appka horta adiga diyaari. Shoestring waxay dhahaan, yani adiga soofi xanjo waxay Soomaalida dhahda. Appkii maxay waxaad gaarsiisaa at least clientelka hore, maaragtay, one or two three paying clients ha la helo marka hore. Kadib obviously haddaad markaad waqti joogto ood wixii aad credibility yeelato, dee maarata dad badan baa hataa wax ku dhiibanaya adoon weli waxba bilaabin. Laakiin Allah ha gaarsiiyo marka hore, qofku waa waqti ay u baahan tahay experience ah. Marka generally speaking, yani shoestring budget, bootstrap suubi marka hore, adiga soo dadaal, meelaha wax ka keentaba, technologyga hore soo dhis marka iyo wixii wax bisiloo markaa dad loo hortegi kara, maarta. Laakiin ideas waa aragta dad dhalinyaro badan oo coffee shopska fadhiyo, 5 sano wuxuu kuleeyahay waxaan dhisayaa waxaas iyo company fulan baan furaya. Actionka ka muhiimsan. I rather you fail, yani action intaa bilowdo, laakiin maanta o dhan haddaa ka hadasho wax baan qabanaya, credibilitygaada dhimanaya. Marka dambe dadku waxay leeyihiin "Ninkan 4 sano ka hor uu dhahay waxaasaan qabanaya."
Waqti aanu ka hadalna pricingka, it's another issue oo dad badan haysata.
Yes, it's a big deal.
Price oo
Ah, waana yara taabtay already pricingka. Pricingka waa horta number one marketkaad fiirinaysaa. You cannot marketka aad uma dabamari kartid waxyaaba qaar because wixii inuu reasonable ahaada waay. Laakiin clientelkana fiiri, dad baa waktiga oga muhiimsan inuu price ka gorgortamo, soo ma artid?
Magaaladan hadda Nairobi aan joogno, dad baa photographiga, meelaha weddingyada iyo waxaas. Let's say qof oo ama high society ama CEO ama madaxweyne ama waxaasu, qofkaas oo kale doesn't care yani pricingka. Adiga marka, who is your
Ideal client.
Ideal client. I go back to that idea aan kuu sheegaya, clientgaada inaad taqaano. Markaad ogaato ideal client, then you don't care about the others. You focus all your energy on that ideal client. As a matter of fact, hadduu kuu imaado marka qof ideal clientiga ka baxsan, waxaad leedahay, aniga lama deal gareeyo that price range, laakiin waxaan ku refer garan karaa qof asxaabta ah. Nimanka asxaabaha ee clientigaas ayaga focus gareeyo aa u diraysaa, and people will respect that. Waa fahan, soo maaha? Many, many times company consulting aan la shaqeeyey, waxay ku leeyihiin dad maba la shaqeyna client intaas, yani even their clients ay shaqada kasoo qaadanayan, yani waa company a certain size of 100 million revenue inuu already way identify gareeyeen, because waa inuu waxyaaba qaar inaan laiskugu imaanayn. Marka it goes back to the idea of clientgaada inaad garanayso. Aan ku siiyo example. Hadda just magaalada Nairobi, for example, meel baa tegay dukaan, let's say Islii ku yaal oo kale, khamiiska in lagaa siiya laga yaabaa. Waa example aan maaragtay pricing waa, laakiin waa goods kan. Khamiis in 3,000 oo shilin lagaa siiya laga yaabaa. Waxaa tegay mall yar oo ama Lavington ku yaala ama Kilimani, 8,000 lagaa siinaya. Waa the very same khamiis, yani waxay ku kala duwan yihiin malaha. Maybe clientigaas waqtigaas iyo drivingkaas iyo wuxuu diidan yahay socodkaas ah, maybe waxooga dhaqaale inuu iska haysto. It's just an example. Marka adduunka o dhana clientska waa very similar. It's not about the money sometimes, or convenience. Qofkii safarka iyo hasalkaas iyo mataqaanaa iyo diidan yahay. Mar waaba knowledge ba, yani mar rababa inuu maba ka warhayo inay dukaamo kaloo meeshaas ay yaalaan oo maaragtay. Dad baa price shoppers oo keli price ka fiiriya, dad baa convenience fiiriya, dad baa, and that's why it comes back to inaad clientigaada aad taqaano. Then from there you ka hadlin pricing adoo clientigaada garanayn.
Waan gartay. Bashiir, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Obviously wax badan baanu kasoo sheekaysan, in ka badan saacad ayaan wada hadlaynay. AI-ga dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wuxuu qaadan doonaa shaqooyinka codingka, inkastoo aad yara taabatay qeybihii hore. Bal iga waran cabsida suuqa ka jirta waqti xaadirkan.
Saan kuu sheegay, AI-ga waa revolution, big time revolution waaye. Wuxuu la mid yahay revolutionadii weynaa ee combustion engine-ka aan soo sheegay, computerka la invent gareeyay yuu la mid yahay, hadduusan kasii weyneen.
Waan gartay.
Laakiin waxaan aaminsanahay in lala jaan qaadi karo sidii kuwa hore loola jaan qaaday oo 100 shaqo oo ka badan oo ka fiican inuu soo generate garayn karo.
Marka Aan ku qaban Waan gartay.
Marka inaad ka hormarto curvekaas, yani ood wixii barato, you embrace, yani aad wajahdo intaad ka cabsan lahayd.
Waan gartay.
Waa fahan, soo maha?
Cabsi waxaad leedahay yaan la cabsanin.
Cabsi Yaan la cabsanin baan leeyahay aniga. Qofka developerkana, actually ka developerka oo hadda craftgiisa si fiican usii yaqaano, inuu AI-ga ka faa'iideysan karo more than qofka aanan AI-ga aan developmentiga garanayn. Saas aaminsanaha.
Dhinaca kale codingka hal mar baan mar kalaan kugu celinayaa. Ma jiraan qaladaad yar oo kooban oo dhalinyarada ay sameeyaan oo aad leedahay qaladaadkaasi kow, laba, saddex iska ilaaliya, sidoo kale dadka beginnerada ah?
Way jiraan. Anigu khaladaadka aan suubiyo ma ka hadli karaa waagii aan baranahay. Waxaa waye horta persistent la'aan, yani maanta wax bilaabaysaa, you lose track, yani bilba waxaa wadaysaa JavaScript, waa cararaysaa. Yani inta aan gatay course oo online ah malaha afartameeye hadda aan kula hadla hataa waa ku jiraan marmar baa 40, malaha Udemy oo kale 40 course baa igu jirtaa, all of themna waa 20%. Markaan technology cusub arkaba inaan iska bartaan jeclaa. Marka waxaan dhihi lahaa hal shay horta ku takhasus, si fiican u baro. The biggest thing you can do for yourself na waa mentor raadso, qof wax yaqaano raadso. Hal saac oo week aad la spend garayso qof wax yaqaano baa ka muhiimsan 40 saacadood oo adiga aad meelaha wareegto. Marka dambe fatigue baa kugu dhacaya mentally, waad daalaysaa, YouTube after YouTube, YouTube hellkaas baad gelaysaa, saad u wareegayso ma arte, you spin your circle, waxna ma baranaysid. Marka projectsna inuu dhiso qofka, actual product ka fikir. Waxaa dhahdaa coffee shop meeshan ku yaalaan rabaa inaan u dhiso system ay lacagta ku qabtaan, ay customerska ku sign up garayaan, and then slowly maalinba feature hor leh. As a matter of fact, technologyga haba baranin, syntaxka basic ka baro, Then see form loo dhisaa, raadso, Google garee. See first page loo dhisaa, see sawir loo geliyaa front, see loo wixii marka u baahanto maalinkaas baro, ku dar, markaa baro, ku dar. Practically you will be amazed, yani, how quickly you learn practicality-ga, ma fahanti? Maanta oo dhan haddaan kaaga sheekeeyo injinka meeshana laga furaa, breegisana loo bedela, oolihiisana loo bedela, hal maalin oo garaashka aan ku geeyo aa ka muhiimsan oo qof makaaniga oo shaqada yaqaana aad garab istaagto. Tiina yani this is no different, kama bedelo waxba. Marka dhalinyarada intaasaan dhihi lahaa. I focus a lot on people skills also, dadka si loola macaamilo ka shaqeeya.
Waa gartay. Bilowgii waxaad noo sheegtay shaqooyinka joogtada ah iyo shaqooyinka contractorada ah. Adigu ma ka shalaynaysaa inaad noqoto freelancer, contractyada fursad ay leeyihiin?
Maya. Maya, kama sheeg.
Dadka Maraykanka jooga, audience-gaagana haddii aad
Kama, maya, kama sheeg, kama shalayn. Actually the best thing that happened to me, why? Because xorriyad badanna waa isiiso, yani markaad 8 bilood ka shaqaysato inaad iska off iska qaadato 2 bilood, 3 bilood. Waqtiyada horta way isbedeleen oo hadda dhaqaalooyinkii waa iska, adduunka waa iska yara kolley waqtiga hadda aan ku jirno. Kolley waa soo noqon doontaa, isbedeli doona insha Allah. Waqtiyada hadda Covidka oo kale, 19kii, 20gii, yani developers waxaa loo raadin jiray, yani literally waa you just name your price, yani waxyaaba oo cajiibana soo maray.
Waa gartay.
Hadda waxaan arkayaa lot of layoffs, yani oo dib ay dadkii oo shaqooyinka looga horshaqeynayo, because yani guryaha la fadhiyay moogta, online baa wax badan laga dalban jiray, wixii baa marketkii baa kolley yaraaday. Hadda oil priceski waxaan kacay, dagaaladan adduunka jiran of course waxay keeneen culeysyo badan, laakiin waa cyclical, waxaan maalina kor u kacaa, maalina hoos. Marka that's not an issue. Aqoonta qofka inuu leeyahay baseline-ka. Freelancer qofka raba inuu noqdo oo dee entrepreneur mindset leh, dadna waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin shaqada stableka ah oo caafimaadka meriga leh, caruur baa laga yaabaa inaad leedaho, maarata shaqo stable oo maarata caafimaad iyo maarata benefits kale leh, retirement leh, waxaas. Marka horta qofkii la arkay iyo marxaladda uu markaa taagan yahay ay ku xiran tahay, ma fahanti? Laakiin personally aniga aad baan ugu maarata yani good decision bay ahayd, ha.
Waxaad sheegtay in retailer Walmart ay ka shaqeeyaan dhalinyaro badan. Dhalinyaro badan baa anuu laftirkay ila soo hadasha markaan barnaamijyo sameeya sida self employed aan ka hadla oo Maraykanka jooga ama Ingiriiska jooga, igu dhaha: "Waxaan rabnaa inaan noloshan ka baxna." Maxay tahay taladaad siin lahayd dhalinyarada shaqooyinka noocaas ka shaqeeya, sidaad dee adiba aad ugu soo baxday? Noo sheegi
Maya, barashadu, fiiri, qofka asoo shaqadii wado, sometimes you don't want to extremes ma fiicna, moogtahay? Qofka asoo shaqadii ku jiro, 2 hours a day haddaa gelisa, 3 hours galabta markaa shaqada ka soo baxa, skill. Adduunka skill buu noqday, hataa degreeskii laga teg hadda. I'm not saying jaamacad haddaa dhiganayso iska dhaaf, because inaan waalidiinta kugu daro ma rabo, ma fahantay? Jaamacadda wiilkayga jaamacad buu dhigtaa, gabadheeda jaamacad bay dhigtaa. Degreesku waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan skillka. Marka hadduu ardaygu jaamacaddii isagoo ku jiro oo xirfad yaroo 2 hours a day, 3 hours a day, waa discipline. Telefoonka intuu iska yar dhiga, maarta, qol kale ku xiro ama uu geliyo do not disturb oo 2 saacadood maarata uu code barto ama any other skill. It doesn't have to be code, by the way, because waxaan aragnay dad electrician noqday, dad plumber noqdaan aragnay, yani oo very good, maarata, wixii takhasuse oo si fiican. If you're good at your job, adduunkaa ku jecel, competencyga caalamka o dhan baa jecel. Qof ad intuu shaqo kuu qabtay aad u bogtay, maaragtay, mee qofaa u sheegtay yacna, just bilmathal, ha, waxaa leedahay hebel waa shaqadiisa waa ku fiican yahay, video editing ha noqdo, media ha noqdo, medicine ha noqdo, engineering ha law ha noqdo, it doesn't matter. Dadka competencyga caalamkaa jecel. Marka xirfad raadso. Of course technology waa the easiest one dhalinyarada. Xirfad raadso, consistent wax u baro, mentorna raadso. Afan soo maha? Goalka, hadafka aad leedahana ha ku ahaado north star, yani meesha aad fiirsanayso. Every time xoogahoo heartbreak kugu dhaco oo code kugu istaago ama aad inaad iska abandon garayso, the first resistance yar markuu ku dhaco waa laga fiican yahay. Taas waa mentorkana uu imaanaya, so that qofkaas inuu ku aqli celiyo, marmar uu maaragtay encouragement uu ku dhawanayo, maaragtay, howshan waa fududahay, way dhammaan doontaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan eegno in the next 10 years sectorada aad is leedahay dhinaca developerada. For example, hadda waxaad ii sheegtay adiga mainly inaad focus garayn healthiga.
Ha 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 ha.
Bal iiga waran sectorada is leedahay
Technology-ga horta AI will make a lot of changes. It's very difficult to predict, laakiin AI-gan will make a lot of changes, because hadda intii yareeday hadda aan dhowr sano soo wadnay waa arkaysaa changeska from military to agriculture to healthcare. Waxyaaba badan buu eega bedelay. One thing that's for certain waa change is constant.
Marka inaad changega la socoto adigana, ability to learn, think clearly, horta yaa ugu muhiimsan inaad, ma aragte, disciplineka leeda wax lagu baran lahaa oo shalay wixii inaad ka tagto oo, ma aragte, maantana aad wax cusub baran karto. That's number one. Number two, waxaan dhihi lahaa industry specific ku takhasus. Aniga technologist aan ahay, laakiin healthcare aan aad ugu takhasus waagi iyo hadda waxbarashada, ma fahanti? Pick one industry aan dhihi lahaa, vertical ay dhahaan, yani one industry vertical saasa. So agriculture haddaa rabto, maxaa tech aan ku apply garan kara agriculture? Niman hadda Kenyaati aan maalmood akhrinaya article isagana oo wax muzzle technology lahay bilaabeen. Muzzle technology waxaa waaye xoolaha sankooda waa sida fingerprintiga gacmaha biniaadanka. Marka neefka xoolaha haddii laga sawiro sankaas waa fingerprint ahaan yani. Marka app baa la gelinayaa. Haddaa 500 oo neef ay banaanka ku joogto lo ah, midkii la xaday iyo midkii la daaweeyey, wax dhan waa track garan kartaa yani, because waa unique. Marka just exampleka yani, I was just amazed by that appkaas. Marka one industry gal, trucking ha noqdo, transport ha noqdo, logistics ha noqdo, restaurant business ha noqdo, fintech ha noqdo, and then industry knowledge ka baro. Yacnaha waa that technology ma aha, afwan, technology ma aha, waa industry knowledge. Yani that particular vertical markaad ku noqoto subject matter expert, then technology ku apply garee. Maxaa automate garayn karaa? Maxaan bedeli karaa? Industryga hadda trendska study garee. At the end of the day, change is always, marmar industries cusuba create garayn kartaa adiga. Yani you don't have to inaad pathka hore la qaatay inaad qaadato, qasab ma aha. Just think about it. Markuu iPhone soo baxay, what was it, 07 meelahaas, appskan oo dhan ma jirin. Maanta fiiri, delivery apps, social media apps will not have been possible without cell phoneskan iyo maaragte Play Store iyo Apple, maaragte appska meesha lagu shubo, soo ma? Industry idilay create garan, yani trillions of dollars worth of EV-ga waa aragtay, yani electric vehicles waa industry cusub. Isagana waxaa la create gareeyay yani, and then wuxuu qabaa, every industry wuxuu qabaa ripple effect. Asaga wuxuu haddana create gareynaya. Hadda cloudkan kala hadlaya hadday niman baa pricing keli ka shaqeysta, and I bet you kuwa waxay ka shaqeystaan storageka keliya, kuwa waxay ka shaqeystaan compute, because cloudka wuxuu leeyahay 10 qayb, ma ogtahay? Intaas service uu leeyahay, hundreds of services. Marka kuwa cyber security cloudka keli ku takhasusay oo on jirin a few years ago. Cyber security waxaa jiray serverada oo hardenka ee on premiska, ma ogtahay? Marka every industry brings, marka opportunities are always there, laakiin you can only identify them markaad waxaad un ha aad maarata wax qeexi kartaa markaad aqoon u leedahaa.
When you're ready. Waan gartahay. Bashir, sidoo kale waxaad tahay co-founderka iyo CTO-ga Hello Caafi. Bal ii waran, maxaad ka soo shaqeyseen? I mean, last 5 years maxaad ka shaqeynayseen? Hadda maxaad gacanta ku haysaan ood wadaan? Shaqooyinkiina noogu sheekee.
Niyo waa mahadsan tahay. Hello Caafi niyo app wuxuu aan isla dhisnay gabdho asxaabta ah oo ku takhasusay public health iyo nursing, gabar Sahre Nuur la dhaho, waqti dheer isnaqaano. Waxaan furnay waqtigii covidki. Gabar kaloo ayadana Sumaya Cali dhaho, ayadana communicationska iyo operationska aad u taqaano, NGOs iyo UN iyo meelo badan kasoo shaqeysay. Anigana technologygaan u xil saarna. Marka appkan wuxuu ahaa app oo caafimaadka, wuxuu ahaa video app oo dhakhaatiirta, virtual medicine basically, yani dhakhtar isagoo meel fog joogo in aad video call intaad la gasho aad waxaad u sheegan karto, ay yani check-in maarate. Waxaan rabnay inaan ku takhasusno weli initially dumarka iyo caruurta, yani weli gabdhaha uurka ah. Marka waqtigii covidkana hadee because dadka guryaha lagu jiray, it was very relevant. Marka aad baa maaragtay aan berigii naloola wado, some funding baan ka helnay qole UN iyo meelo, funding hub iska yaraado. Marka Muqdisho Tech Summit baan tagnay oo ka present garaynay, hataa aadna loogu soo dhaweeyey. Marka nin yahow waana casharada aan bartay ay kamid tahay, because appkaas was very promising, yani aad buu yani shaqada u fiicneed. But because markii laga soo covidkii laga baxay oo vaccineka la helay, dadka xafiisyada lagu noqday, dee dadkii bukaankan waxay kusoo noqdeen inay dhakhaatiirtii live ugu tagaan, physically ugu tagaan. Marka wuxuu noqday app aad u wanaagsan, laakiin waqtigiisii waxaa ka hiiliyay marketka. Marka meesha waan ku xirnay. It was a sad reality.
But the idea itself was very relevant. Hadda wadamada galbeedka ilaa hadda dad baa yani still virtual medicinekaas, dhakhaatiirta live aan maaragtay guri qof hadii rabo prescription in loo buuxiyo oo kale, daawo loo bedelo ama wax yar oo checking oo kale oo aan physically loo baahnayn in maaragtay ama dhiig laga qaado ama waxaas, still waa la isticmaalaa meelo kale, laakiin keena meeshaasuu ku haray. Dibni waxaan ka furay magaalada Nairobi, waxaan ka furay labada app aan kuu sheegay. Mid waa Nexa Academy, waa school technologyga lagu barto, oo schoolkii aan Minnesota ka furay Black Swan dhihi jiray yuu la mid yahay. Marka Nairobi dadka jooga, of course, physically bay u imaanayaan classroomska. Nexa Academy waa wuxuu baraa software development, front endiga waxaan barnaa JavaScript iyo React iyo waxaas, back endigana Pythonkaasaan barnaa. Waa full stack. Qofku 6 bilood wuxuu kusoo baxaya isagoo maaragtay very junior level developer diyaarsan. Cloud computingka waa ku dari doonaa iyo data science, ayagana way soo socdaan insha Allah. Appka kale kuu sheegaya isagana Menta Tutors, Mentum Tutors actually, sorry, Mentum Tutors, oo ayagana macalimiinta iyo waxaa laisku xirayaa macalimiinta Kenya joogaan iyo waxaa laisku xirayaa waalidiinta North America oo curriculumka K-12ka, yani kindergarten ilaa 12 grade ee American core standardska, American curriculumka. Marka labada app aan ka shaqeynaya, school oo iska private oo isagana oo yani kindergarten ilaa high school ah oo IGCSE oo British curriculum oo physical inta ku yaalo, waa isagana waan wadaa. Marka mashruucyadaasaan ka shaqeynaya, alxamdulilah. Busy man, laakiin Ilaahay waa barakey, alxamdulilah.
Qofka raba in iskuulkaas Nairobi joogo, Qaybta descriptionka ayaad ka apply gareyn doontaan dhinaca teknolojiyadda haddii aad rabtaan inaad wax ka barataan.
In iskuulka uu ka faa'iidaysto ha.
Bashir amin, dhalinyar ayaa tahay walaal, wax badan soo shaqeeyey.
Waabaan dhalinyar ahaan jiray.
Weli dhalinyar baad tahay. Marka bal ii waran, like, what keeps you, like, maxaa ku dhiirigeliya energy badan maxaa ku siiya?
Anigoo Growthka waa jeclahay inaan maaragtay is improve gareeyo my life. Generally speaking, by nature waxaan iska dadka curiouska yacnaha wal meeshan ka war doon yacnaha, ma fahantay? Khaladaad badanna waa subiye, of course, part of the growth ay ka mid tahay, laakiin qofun iska fadhiya maaragtay waa laga fiican yahay inaa istirta maaragtay. Tawakal cala Allah, laakiin subaxina inaa kala hada maaragtay sida shimbirkii kale maaragtay asagoo baahana subaxi ka lihi jiray axaadiidta lagu sheegay, galabtina asagoo boggiisa maaragtay buuxo. Laakiin tawakulku meesha waa ku jiraa oo dee bismillah inaad dhahdo, Ilaahay ku xirnaato, magacaadii integritygaada aad ilaashato, mataqaanaa dadkan aad si macaamil wanaagsan oo la dhaqato, laakiin at the end of the day shaqada in la qabto waay. Yani there is no shortcut kale ma leh, yani wax lagu replace garayn karo ama looga gudbi karo arrinkaas. Lacag baan rabaa, nolol fiican aan rabaa inaan ku noolaado, shaqadana ma qabanayo, isma keenayso. Marka waxaan encourage garayn lahaa dhalinyarada in maaragtay shaqaha usoo diyaar garoobaan, because at the end of the day qofka markuu ku arko inaad shaqa diyaar u taho, asagana waa dhiirigelin baa gelaysa oo kula istaagaya qofka mentorka ah ama qofka clientiga hataa. Markuu dareemo qofkan yani this ardaygan ama ninkan dhalinyarada ama gabadh dhalinyarada ah way dadaaleysaa, wuxuu dareemaya naftiis. Adiga nafta hadda markaad business maanta hadduu qof shaqa khidmo fiican kuu suubiyo, you want to go back businesska inaad dib ugu laabatood maaragta aad haddana support garaysaa jeceshahay. Marka intaasaan dhihi lahaa soo jiitaan yani clientskooda. Wixii faahfaahin hadde waa available baanahay insha Allah.
Bashiir, aad u mahadsantahay walaal. Waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtiga.
Thank you, thank you, aad baa
Waxaa daawadela Bashiir Mukhtaar Shaafi ayuu ahaa, dhalinyaro ah oo barnaamijkeena dhalinyarada iyo teknolojiyadda noogu marti ahaa. Ahmiyadda keliya ma ahayn inaanu coding ka sheekaysana ee waxay ahayd waxay aad code gareysay sidee dunida loo gaarsiiyaa, loo iibgeeya, islamarkaana dadka loogu bandhiga. Aniga iyo martida isku duwan waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen barnaamijka Cabdijaliil Show. Kulanti maxay nabadgeliyo. Bashiir websitekiisa, iskuulkiisa iyo dhammaan faalooyinkiisana qaybta descriptionka ee muuqaalkan ayaad kala xiriiri doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.